بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 23aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari. Baabu man madaxa fi shicri. Wuxuu baab yahay qofkii shicir ku ammaanay Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam ayuu khuseeyaa. Xadaثana Xajaaj ibnu Minhaal, xadaثana Xamaad bnu Salama, Abu Salamata Albasri, can Cali bni Zayd bni Judcaan Alhaashimi, can Cabdiraxmaan bni Bakrata ibn Nufayc Althaqafi Alطaa'ifi raxmat ullahi tacaala calayh, can Alaswad bn Sariic Altamiimi radi allahu tacaala canhu qaal: ataytu nabiya, nabigaan u imid calayhi salaatu wasalaam, faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qad madaxtu Allaha, Ilaahay baan ammaanay, bimaxaamida, mahadimo fara badan iyo ammaano fara badan baan ku ammaanay, iyo midaxin faalla ammaan. Ilaahay in badan baan ku mahadiyey waana ammaanay buuhi. Qad madaxtu Allaha, Allaan ku mahadsay, bimaxaamida, mahado badan baa Ilaahay uu mudan yahay baan ku mahadiyey, wa midaxin, ammaan badan Ilahay waan ammaanay, wa iyaaka, adiga soo barahana waa ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya xadiidku uu leeyahy: innii madaxtu Allaha midxatan wa madaxtuka, Ilaahay ammaan baan ammaanay, adiguna waa ku ammaanay. Faqaala suban wuxuu yihi: ama ina rabbaka yuxibu alxamda, wa fii riwaaya haati wabda bimidxati illaahi subxaanahu wa tacaala caza wajal wadac maa dakartani. Riwaayadaasi aad bay u fiican tahay. Nabig wuxuu yihi: soo daa ammaantii aad Rabbi ammaantay keen oo ku bilow ayada, wixii ani aad ugu ammaantana faraha ka qaad. Aniga ammaanteeda iska daa, laakiin tii Allaad ammaantay keen. Haati wabda bimidxati illaahi subxaanahu wa tacaala wadac maa dakartani. Faqaal nabig wuxuu yihi: haddaad Ilaahay ammaanto, Ilahay ku mahadaysa, amaa ina rabbaka, Rabbigaa yuxibu, wuxuu jecel yahay, almadxa, waa fii riwaaya alxamda, mahadintan Rabbi waa jecel yahay, ammaantan Rabbi waa jecel yahay, wuxuu mudan yahay in lagu ammaano Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala, mahaddana waa jecel yahay. Fajacaltu, waxaan guda galay, anshuduhu, nabiga inaan gabayga u tirinayo Ilahay aan ku ammaanay. Aswad bnu Sariic wuxuu uwaasidii reer Bani Tamiim buu ahaa, saxaabi jaliil uu ahaa, duulaamo afaruu nabiga la galay, nin qiimo badan buu nabigu jecel yahay, ugaasna reer Bani Tamiim ugaasyadooda ka mid ahaa. Waagi dambena dagaalkii Jamal baa lagu dilay, yowmuljamal ragga la dilay ee saxaabada ahaabuu ku jiray. Faajcaltu, waxaan gudagalay, anshudhu, nabigan aan gabaygu u tirinayo, fastadana u tirinayo. Fasta'dana, waxaa idan weydiistay, rajulu, nin, tiwaalun dheer, waa Cumar baa soo galay. Marka nabi Allowma soo galaa, aslacu oo markaa hiire leh ama oog leh. Aslacu waa ninka timuhu qaybta hore ay tageen ayaa la yidhaahdaa. Fasta'dana rajulun baa soo galay, idan nabiga weydiistay, tiwaalun dheeru, nin laf weyn oo dheer buu Cumar ahaa radi allahu tacaala canhu, aslacu markaa ama hiire leh ama oog leh. Faqaala linabiy, nabigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uskut, aamus, uskut, aamus, gabaygii jooji. Fadakhala Cumar baa soo galay, fatakallama saacata in nabara ayuu nabiga la sheekaysanayay, waxna weydiinayay. Uma kharaja, kadibna wuu baxay Cumar. Fa anshadtu, nabigan haddana mar labaad gabaygu u bilaabay, nabigana codsaday oo yidhi: haye, soo daa wixii aad waday. Uma jaa Cumar baa soo laabtay, fasakatanii, sakatanii, nabigu waa aamusiyey, aamus buu ihi. Uma kharaja, Cumar baa baxay, facala dalika maratayni aw alaaan, arrinkaas nabigu aamusiinayo haddana uu wad leeyahay saddex jeer buu nabigu sameeyey ama laba goor buu sameeyey. Faqultu, waxaan idhi markuu gabayga aan dhammeeyo, Cumarna sidaa uu ku tegay: man hada aladii, kan waa kuma, nabi Allow, sakatanii lahu, aad ii aamusiisay, ninkaad ii aamusiisay ee hadlin aad tidhi ee intuu joogo inaan gabayga wada aad diiday, kumuu ahaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: hada rajulun laa yuxibu albaatila, ninkani waxaa weeye nimaan jeclayn waxa bilaashka ah, laa yuxibu, aan jeclayn, albaatila. Fii riwaaya cinda Axmed, fii fadaa'il Axmed, waxaa ku yimid: hada Cumar bnu Khadaab, ninkan waa Cumar bnu Khadaab weeye, hada rajulun laa yuxibu albaatila. Marka rajulka laidiin sheegayo.
Waa Cumar Khadaab, waana axad aan jeclayn baatilka. Xadiidku marka wuxuu yihi sheekhu waa daciif bihada tamaam. Daciifadana ku cadday 2922, asagoo mukhtasaroo koobanna wuu asaxay, wuxuuna ku iman doonaa 859, sidaasuu leeyahay. Bilmunaasaba, shicirka iyo axkaamtiisa abwaab gooni ah yuu Bukhaari u gunti doonaa. 800 wixii ka dambeeya abwaab gooni ah ku iman doonto shicirka iyo axkaamtiisa khusaysiya gabayga iyo maansooyinka. Amaa xadiidkan sida raajixa asagoo dhammaystiran buu saxiix yahay, waa saxiixun bituulihi wa tamaamihi. Xaakim baa sidaa sheegay, Dahabina sanadkiisuu saxiix yeelay fi talkhiis. Ninkii loodhan jiray Cayni, Alxaafid Alcayni, asaguna mujaladka 14aad 32 kitaabkiisa Nukhab Afkaar wuxuu yidhi waa isnaaduhu saxiix. Nasaa'i baa sidaa qabo oo xadiidka qayb ka mid a wariya, xadiidka qayb ka mid uu wariya Nasaa'i. Adyaa Almaqdisina asaguna sidoo kale xadiidka u keenaa. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa. Qisu baa leeyahayoo wadaadka la yidhahda Sheekh Albani, sheekha markaan dhaho nusada anu aan hayo Sheekh Albani taxqiiqiisi weeye. Sheekhu sidaasuu, sheekhu siduu sheegay ma haddaan idhaahdo Sheekh Albani baan ka wadaa, ilaa hadda kutubkaadu waatan idinku, marka yaanan isku khaldamin. Xalay buu imaamku arrinka igu baraarujiyey, sheekha cid kale loo qaadan karaa buu, laakiin waxaan moodayey sheekha haddaan dhaho inaad garanaysaan ciddaan ka wado. Ayib, Sheekh Albani weeye. Xadiidku marka waa saxiixun bijumlatan wa tafsiilan wa bitamaam wa kamaalihi. Sheekh Albani hawshiisa haddaan u noqdo, sheekhu xadiidka marka daciifadu ku daciifiyey, silsilada daciifa 2922 meeshuu idin celinayo halkaasuu ku daciifiyey, oo wuxuu yidhi qaybta hore keliya ee ah Rabbigaa ammaanta iyo mahadinta Rabbi waa jecel yahay, intaa unbaa saxiixa. Intan kale ee qisada iyo gabayga tirintiisii iyo howlahaas ah ama Cumar ku saabsan, qisada Cumar ku saabsan, inta Cumar ku saabsan waa rajul Cumar baa soo galay, wuu baxay, wuu soo galay, wuu baxay. Gabayga nabigu marna waa joojiyey, marna waa wadayey. Markii dambena wuxuu ninkan mataqaana aan ku aamusiinaya caawo dhan waa Cumar bn Khadaab, waa rajul laa yuxib albaatila. Qaybta qisada Cumar buu sheekhu waa daciif. Inta hore ku saabsan inuu saxaabigu gabay tiriyey Asm bnu Sariic Atamiimi, ee nabiguna uu yidhi Ilaahay mahadda iyo ammaanta waa jecel yahay, intaa way suganta oo axaadiid kale bay ku sugan tahay, min xadiis Cabdillahi bn Mascuud iyo khayrkiiba way ku timaadaa. Sidaasuu waagi hore sheekhu maray. Haddana waagii dambe intaa wuxuu ku daroo sameeyey kitaabkiisa loo yaqaan Taxriim Aadaab, Taxriim Aalaati Arab, safxada 123 wuu ku daciifiyey xadiidka. Weliba Cabdalla Sacad oo yidhi waa xasan, talkhiiskii Dahabi takhriijin taxqiiqiisa ku yidhi waa xasan xadiidku ayuu naqdiyo, yidhi xadiidku xasan ma waa daciif. Halkana wuu ku daciifiyey Taxqiiq Adab Almufrad, daciifada, Taxriim Aalaati Arab, saddexdaa kitaabba wuu ku daciifiyey. Waagii dambe waxaa u muuqata xadiidku inuu laba ariiq leeyahay oo uu saxiix xasan yahay. Silsilada saxiixadu marka dib oga noqdo xukunka oo dhanba 3179 baad ka fiirin kartaan. 3179 buu dib ugu laabtay oo ra'yigii Bukhaari buu kusoo urursaday. Xadiidku waa haabitun bituulihi wa tamaamihi. Miyaad fahanteen? Wadaadka iska laha Taraajucaat Alalbani asna safxada 310 yuu ku sheegaa howsha kaga hadla oo ku caddeeya. Almuhim, culummadu in ijtihaadkooda isbedelo wax culaysa ma laha, waa dhaqan culummo, culays ma laha. Taa iyada kusii mashquuli mayno. Sidaa uu Bukhaari sheegay baa xadiidku waa xasan ama waa saxiix. Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan baa lagu eedaynayaa. Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan Alhaashimina waynu soo maray tarjamadiisa, ninka inuu nin saduuqa xasanulxadiid ka hayrihi una daciif ahayn. Asaga marka Cali ibnu Zayd ibnu Judcaanna waa la mutaabaceeyeyo, xadiidka Zuhri baa la wariya, Zuhri baa wariya asaguna can Ibni Abi Bakr, Cabdiraxmaan ibn Bakr, can Alaswad ila aakhirihi. Tabaraani iyo Xaakim, Abu Nucaym baana soo saara. Lafdiga Abaraaniya keyrkii laysa min albaili fi shay, inahu Cumar bn Khadaab walaysa min albaili fi shayin, isnaadu huna laa ba'sa bihi fi lmutaabacaat. Nin la yidhahdo Macmar ibnu Bakar la yidhaahdo oo Dahabi miisaanku yidhi waa suwaylixun uu yidhi keliya ku jira, inta kale wuu fiican yahay sanadkiisu. Duruq buuna marka xadiidku ku yimaadaa. Axmedna musnadkiisa wuu ku soo celceliyaa iyo fadaa'ilkaba.
Marka xadiidku waa sugan yahay. Intaa waxaaba dheerba duruq fara badan baaba xadiidka lagaga wariyaa ninka la yidhaahdo Aswad, oo asalkiisa duruq badan buu leh. Qaybtan u dambaysay ah idan Ilaahay in lagu ammaani kara gabay oo rasuulka gabay lagu ammaani karo haddaan la xadgudbaynin iyo xadiidka ku jira, wayna baabkeena ku imaan doontaa oo hadda taas kusii mashquuli mayna. Amaa qadiyadda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadda iyo ammaanta waa jecel yahay, waa masale biyo kama dhibcaan oo muran lahayn. Ta saddexaad ii hadhay waa qaybtan dambe: hada rajulun laa yuxibu albaatila. Ma Nebi Maxamed baa baatilka jecelo? Abubakar ee Cumar baan jecelay. Baatil maxaa laga wadaa? In badan baan hadda ka hor idiin soo sheegay baatil waxa looga jeedo, kutubtii hore iyo majaalis badan kusoo marteen. Albaatil fii luqati alcarab laba shay baa lagu idlaaqa, waana sida sharcigaba ku timaada kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan iyo luqaduba. Baatilku laba shay weeye. Almacduum baatil waa la yidhahdaa, shayga macduumka ah een jirin, een sugnayn, een xaqiiqa ahayn, ee khaarijkii waaqica aan ka jirin, baatil waa la yidhahdaa. Ahlu lictiqaadaat albaaila haddii caqiida baatilaad aaminsanta, maxaa yeele waa caqiida aan jirin, waxaan jirin baad aamintay, diin ka dhigatay, sal lahayn, daliil lahayn, meel aan ku salaysnayn. Albaatilu huwa almacduum, waa hayru lmawjuud, waa shayga aan jirin een sal lahayn, baatil waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo baatil la yidhaahdaa maa laysa binaaficin walaa mufiid, shayga jira ee waaqica ka jira laakiin waxba aan ku taraynin, een faa'iidada lahayn, baatilka waa la yidhaahdaa. Xaquna waa sidoo kale, walxaqu nawcaani walbaatilu nawcaan. Ama alxaq nawcaan, nooca koobaad waa maxay? Waa almawjuud athaabit. Baatil maxaad dhahdeen? Waa almacduumu hayru athaabit waa la yidhaahdaa. Cagsigiisii marka xaqa oo nooca xaqay ku aaday waa maxay? Waa almawjuud athaabit, waa xaq. Shaygan waa xaq, maxaad ka wadaa? Waa shay jira. Annaaru xaqun baa lagu dhihi, maxaa laga wadaa? Way jirtaa, way abuuran tahay, waa xaqiiqa jirtoon la dafiri karin. Nairobi waa xaq haddaan dha, maxaan ka wadaa? Waa meel lagu jirto oo lagu noolyahan baa laga wadaa. Xaqu marka wuxuu noqdaa almawjuud athaabit wuu noqdaa, baatilkuna wuxuu noqdaa almacduum hayru thaabit. Wuxuu kaloo noqdaa marka baatilku maa laysa binaaficin walaa mufiid. Wakadalika alxaqu waxaa la odhanhayaa waa almaqsuud annaafic. Almaqsuud annaafic, shayga loo qasto ee dheefta leh ee arrin adduunya ama mid aakhira kaa anfacaya, xaq baa la yidhaahdaa. Sidoo kale shayga aan faa'iidada lahayn een waxba kuu taraynina baatil baa la yidhaahdaa. Qadiyadda nabiga hadda markuu u jeeda waa maxay ee Cumar uu leeyay waa rajul aan jeclayn baatilka? Waa muxuu u jeedaa qaybta labaad ee ah baatilka maa laa yufiidu walaysa binaaficin, shaygaan faa'iidada badan lahayn ama wax ku tarayn ee iska ciyaarta ah ama iska bardoodanka ah ama xoogow iska dabayl qaadashada ah, Cumar ma jeclo. Wixiisoo dhan waa jiddiyo, wixiisoo dhan waa jiddiyo wey. Intaasaa loo jeedaa. Macnuhuna marka waa maxay? Nebi Maxamed baa ka dulqaad badnaa Cumar oo ka sabir badnaa oo shayga baatilka ee madmuumkaa ka necbaa. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay awood wuxuu siiyey qofka muslimka bini aadamka ah hadduu la yimaado oo "Nabi Allow, waxaan rabaa inaan sameeyo hawsha ayada ah," nabigu wuun fiirin jiray, ma xaaraan baa mise waa bannaan yahay? Hadduu bannaan yahay, bilaash baa noqdee, inuu dhagaysto oo ruuxa uu ku xurmay uu u dulqaadan jiray. Laakiin Cumar ma dulqaadanayo, ima an yufiida wa ima inay bukoorad kugu dhacdo wey. Farqiga asiga nabiga udhexeeya waa intaa keliya. Nabigaa baatilka madmuumka ka neceb, asagaa ka dulqaad badan, asagaa ka sabir badan, laakiin Cumar laa yataxamalu ila aljidiyaat. Amaa nabigu waa xaliim. Haweeney baat, "Nabi Allow, markaad duushay waxaan nadar ku galay Ilaah hadduu ku soo celiyo ood nabad ku soo noqoto inaan kuu buraanburo ood ii fadhiisato oo adoo fadhiya dushaada aan buraanbur iyo durbaan ku garaaco. Saasaad ku neeratay? Haa. Nabigu wuu fadhiistay kursigiisii, wuu fadhiistay, halkanay istaagtay, buraanbur bay ka sii daysay, durbaan baa nabiga dul garaacday. Durbaanka lagu garaaci jiray buraanburada iyo aroosyaday garaacday. Nabigu hawsha dulqaad buu u leeyahay. Gabdhihii ciidda xoogow maansada tirinhaya oo kii Cumar uu kala fiijista, nabigu u yihi, "Wardaa Cumarow, Waa ciiddaanadii, faraha ka qaad. Idan waxa bannaan ee dadku ay danaynayaan, ayaguna isku dhibayaan, nabigu inuu dulqaato, uu ka dhagaysto oo ayaga uu ku xurmeeyo, ku qadariyo, wuu awooday. Ama Cumar ma awoodin. Shay faa'iide leh oo aakhariya adduun ummadda wax taraya inaad la timaadaan iyo inuu idin garaaco Cumar wax u dhexaysa ma jiro, idab yeelataan. Ama hada rajulun laa yuxibu albaatil, waa maxay? Maa laa yufiid. Shicirkuna asalkiisu waa maxay? Waa min jinsin waaxid, ama ilaah lagu ammaano ama rasuulka lagu ammaano ama reer ha lagu maagee, gabay si guud baatil buu inta badan xambaarsan yahay. Alghaalibu fiih waa maxay? Waxaan faa'iido lahayn, ama dembiba uu ku jiro, ama iska cantarabaqasha, ama madadaalu iskaga badan yahay. Intiisa nuxur kale waa in yar. Asagoo marka gabaygu kiisa fiicanna uu fiican yahay, kiisa xunna uu xun yahayba, min xaysu ljinsi buu nabigu intuu fiiriyey wuxuu ihi: hada rajulun laa yuxibu albaatil, laa yuxibu jinsa albaatili. Wuxuuna u arkaa hadduu hadda soo geli lahaa adoo gab yahay, anuguna aan kaa dhagaysanhayo, uun ku fiijisan lahaa. Gabay oo dhan buu isku meel saarahayaa, ciyaar ciyaar buu u arkaa. Marka hawshaas baan kuu aamusinay, dhibna ma jiro, waxaad sheegtayna waa khayr, laakiin meesha waxaa joogan kuu aamusiiyey waxoo dhan isku dulqaban oo u dulqaadan karin, waxaan jiddi ahayn. Intaasaa laga wadaa. Ibnu Taymiya aad u sharxa qadiyadda ayada, saan lagu khaldamay kitaabkiisa Jaamic almasaa'il ka fiiriya. Ama rajulun laa yuxibu albaatila waxa laga wado halkaasuu shimcan ugu sharxa, isagaan ugu fiican. Khulaasada waa maxay? Nabigu yaxtamil, yataxamal maa laysa biithmin. Dadka waxay la imanayaan in dembiga ahaan inuu ka dhagaysto ama u dulqaato wuu awoodayay. Amaa Cumar ma awoodi karin, jiddiyaadka ku badnayd, dhaqankiisana sida ahaa, wuuna ku ammaanay suban alayh salatu salaam. Dadka nin asagoo kale in laga helana waa muhiim jiddan. Wa hada min manaaqibi wa fadaa'ilihi bay culimadu ku tariyeen inuu nabigu yihi: hada waa Cumar Khataab rajulun laa yuxibu albaatila. Nin lagu yidhi oon asaga ka ahayn ma jiro saxaabada, waana manqaba iyo fadiila min fadaa'ilihi ridwaan Allahi tacaala calayh. Kutub almanaaqib ashaykhayn oo dhan baa lagu sheegay xadiidka, waana xadiid sugan weeye, waa xadiid sugan. Khulaasaduna intaas ayaa ahayd. Dariiq saddexaadna waa leeyo, min ariiqi Bakar ibn Cabdillahi Almuzani baa jira. Duruq kale afraad iyo shanaadba waa la sheegay, laakiin hadda intaas Bukhaari sheegay waa nagaga filan. Baabu icطaa'i shaacir idaa khaafa sharahu. Wuxuu baab yahay ninka shaacirka in wax la siin karo idaa khaafa sharahu, markii sharkiisa laga baqo. Nin gabayaa ah oo afmaal ah yaad ka baqday inuu ku higaadiyo oo gabay taariikh gala kugu dhigo. Sumadaa qoli hadda ku intii laga gabiyey ilaa yowmina hada gabayga ka hadhi laayahay, maxaa ka booday? Xadaثna Sulaymaan bn Xarb qaala xadaثna Xamaad bnu Zayd can Caliy bni Zayd bni Judcaan. Idan mutaabaca kale raba inuu keeno Xamaad bnu Zayd iyo Xamaad bnu Salama ismutaabacaynaya. Can Caliy bni Zayd bni Judcaan can Cabdiraxmaan abi Bakrata can Alaswad bn Sariic Atamiimi: qultu lilnabiyi madaxtuka wamadaxtu Allaha caza wajal. Nabi Allow, waa ku ammaanay, Allana waan ammaanay. Waa kii saxaabigu nabigu uu yidhi: ammaanta Alla ku bilowo, tayda faraha ka qaad. Baabu icطaa'i shaacir idaa khaafa sharahu. Wuxuu baab yahay gabayaaga iyo ninka afmaalka in wax layska siin karo haddaad sharkiisa ka baqdo oo layska laaluushi karo, isuusan kuu aafaynin. Xadaثna Cali bn Cabdillahi Almadini Abulxasan qaala xadaثna Zayd bn Xubaab Alcukli, waa nin hiqo imaam, ila anahu daciifun fi Thawri baa la yidhaha, Thawrina meesha hadda ma joogo. Qaala xadaثna Yuusuf ibn Cabdillahi ibni Nujayd ibni Cimraan ibni Xusein Alkhusaaci qaala wuxuuhi Yuusuf: xadathanii abi, aabbahay baa ii warramay, oo Nujayd oo aabbihii marka awowgiibu hadda u jeedaa. Nujayd ibni Cimraan ibn Xusein Alkhusaaci waa nin iqa ah, waa nin iqa ah. Ibn Xibbaan baa iqaadka ku sheegay. Bukhaarina wuxuu yidhi: samica min abiihi, samica abaahu, aabbihi Cimraan yuu toos wax oga maqlaa, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiil. Wakadalika Ibn Abi Xaatim waxtaja bihi Albukhaari. Ninkan markaas darajatu lmaqbuul ku sheegay xaafidku uu ka sarreeya. Ana shaacira, nin shaacira oo gabayaa, yaa jaa ilaa Cimraan bin Xuseen u yimid, oo ah Nujayd aabbihii ah. Cimraan bin Xuseen baa kunyadiisa Abu Nujayd baa la yidhahdaa. Ninka loogu kunyeeye, loogu magacdarana waa wiilka Nujayd ah ee taabiciga ah. Ana shaacir, nin gabyaa, jaa ilaa Cimraan ibni Xusein u yimid, fa actaa, waxbuu siiyey. Nin gabyaa yaa u yimid oo salaamay, la soo fadhiistay, waxbuu siiyey. Faqiil lahu, waxaa lagu: tucطi shaaciran, ma nin gabyaa aho ciddu doona iska maaga oon edabsanayn oo reebel caay oo kan caay oo gabaygiisaba uun balaayo ka socoto yaad xoola siinaysa? Wuxuu ihi: ubqi calaa cirdi. Wuxuu ihi waxaan u siiyey Ubqi waxaan u turahayaa calaa cirdi sharaftayda, haddaanan siin anuuba igu darahaya dadku caayahay. Marka afkii wax layskaga geliye mooyeene, berri bay xoog intay tusto igu dare dadku higaadin doono. Ubqii waxaan u turahayaa weeye calaa cirdi sharaftayda iyo magacayga. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi, wasawaab annahu xasanu lisnaad. Nujayd ibnu Cimraan qaraa'in badan baa iskugu tagtay. Bukhaari wuxuu sheegay inuu aabbihii wax ka maqlay, wiilku awogii Yuusufna wax ka maqlay. Samica minhu Yuusuf wa samica abaahu wa jaddahu Cimraan bni Xuseyn ah. Wuxuu taxqiijinayaa samaac atabaqaat, samaacu shaykhi min tilmiidi min shaykhihi wa samaacu shaykhi min shaykhihi buu intuu caddaynaya. Intaa waxaa dheer, Ibn Xibbaan ba tawqiiq, Bukhaarina wuu xujaystay. Wax jarxi oo lagu sheegayna ma jiro, laa fi kutubi taraajim walaa fi hayriha. Marka aalubeytkan wuxuu ka warinayaa, yarwi can abiihi can jaddihi Yuusuf iyo awowgii oo Nujayda iyo aabbihii oo Cimraana baa wax kala warinaya. Waa xadiidu aali beytin. Riwaayat abnaa'i can alaabaa baa la yidhaahdaa. Riwaayat alaabaa'i, cafwan, alabnaa'i can alaabaa masiyo gooni ay leedahay, tixgelin gooni ay leedahay. Wiilkoo aabbihii wax ka warinaya, matnigoo iskaba yarba, asagoo qise iyo xaadiso wata, asagoon wax jarxiye jirin, calaa culuwi tabaqatihi, tawhiiqu Ibni Xibbaan, ixtijaaj Albukhaari, intaasoo dhan intiin laga in la dhaabo in la iska yidhahdo waa daciifu lisnaad, xoogow ma quruxsano. Baabun laa tukrim sadiiqaka bima yashuqu calayhi. Laa tukrim sadiiqaka, saaxiibka ha maamuusin, ha karaamaynin, bima yashuqu calayhi, wax dhibaya oo culays ku ah. Waxay dhaheen xikma jirta cinda alcarab, idaa saxa alwuddu saqata takaluf bay dhaheen. Idaa saxa alwuddu saqata takalluf. Haddaad qofkan si daacada isu jeceshihiin oo kalgacalka uu dhab yahay, isdhibi maysid. Waxaad heshaad wax ka siini. Koob shaah haddaad hesho kula cabbi, haddaad xoogow mukaato u hesho waxbaad ka siini, haddaad boosho ma jiirato wuu kula majiiran. Waa walaalkaa oo kale. Nin isxil saarayo isdhibay haddaad aragto, ragga aad isuma jeclo. Dadka madhaxda kala goosta ee mukaatiga kala jiita baa si fiican isku jecel. Idaa saxa alwuddu saqada takallufu. Tii weeye. Marka laa tukrim sadiiqaka, saaxiibka ha ku karaamaynin, bimaa yashuqu calayhi, wax dhibaya. Adoo tabar yaroon ku ogoon tabarba haynin baan ku imid, ridii reerka ka dhaqaaqaysa baad gowracday, anaaday dhibtay. Adugu inaad i xurmaysaa rabta, laakiin waxaan dareemayaa nin carruurta loo gabawaray inaan ahay oo musiibo ah oon waxaan soo kordhiy uusan jirin oo dhibaato mooye. Xadaثna Axmed Musanى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Mucaad ibn Mucaad qaala xadaثna Ibn Cawn, Cabdullah ibn Cawn, can Muxamed bni Sirin Abi Bakr qaala kaanuu yaquuluun, salafku waxay odhan jireen: laa tukrim sadiiqaka bima yashuqu calayhi. Saaxiibka ha ku karaamayn, ha ku maamuusin, ha ku sharfin, ha ku qadarinin saaxiibka bimaa yashuqu calayhi, wax dhibaya oo asaga culays ku ah. Ayib, idan waa sax weeye sidaa iyada ah. Waxaa la rabaa watee nabigu ka hadlay haddee iyaaka walxaluba uu saxaabigii Abulhaytham uu ku yidhi, Haytham Tayihaan somayna soo marin. Saxaabo fara badan lama ogolo hawsha iyada, culays inaad ruuxa saarto ma fiicno. Aduguna saaxiibkaa intaad tira waan xurmaynayaa, ha dhibaataynin oo qalbigiisa ha dhaawicin oo aysan kaa noqonin raama nafcan fadara min hayri qasdin wa min albiri ma yakunu cuquuqa. Baabu ziyaara, adaabtu waa laydin baraya. Baabu ziyaara, booqashada buu baab yahay. Farqun bayna aziyaarati waalciyaada. Aziyaara waa maxay? Oo ruuxuu bad qaboon xanuunsan inaad soo salaanto, qaraabo salaan, saaxiib salaan, macrifo salaan inaad u baxdoba ziyaaro la yidhahdaa. Qofku xanuunsan in la gaadhana ciyaadaa la yidhahdaa. Hebel aan soo salaanno iyo hebel aan booqanno way kala duwantaha af Soomaaligu ma tamise ma? Ayib, marka aziyaara waa soo salaamid wey. Xadana Cabdullahi bni Cuthmaan قال حدثنا عبد الله بن مبارك حدثنا أخبرنا حماد بن سلمة عن أبي سنان عيسى بن سنان baa la yidhahdaa magaciisa, الشامي, waa nin mukhtalafun fiiha, inuu saduuq yahay baa raajixa, nimana waa daciif bay yidhahdaan. Can Cuthmaan bn Abi Sawdata can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu an sal slam qaal: idaa caada arajulu akhaahu, ninku hadduu booqdo akhaahu walaalkii oo xanuunsan, idaa caada arajulu akhaahu mariidan bay ka dhigan tahay, aw zaarahu saxiixan, in laisdaba dhigay ma aragti. Idaa caada arajulu, ninku hadduu booqdo, akhaahu walaalkiibuu booqdo, mariidan oo xanuunsan oo buka, aw zaarahu wuu salaamay, saxiixan, isagoo fayow buu marka soo salaamay.
Qaala Allahu lahu, Rabbi wuxuu ku odhanayaa: tibta, waad wanaagsanaatay, wa taaba mamshaaka, socodkaaduna waa wanaagsan, waa khayr badan yahay, aduguna nin fiican baa tahay, hawshaad usoo dhaqaaqdayna waa hawl wanaagsan. Wa tabawa'ta, waxaad diyaarsatood ka fadhiisatay, fi ljannati, jannadana, manzila, boos wanaagsan. Xadiidku wuxuu ku iman doonaa 350, maba dheero, isagoo ariiq kale ah, ariiqan muran ku jirin, oo min ariiqi Abi Raaficin can Abi Hurayrata iman doona. Haddana waa ariiq xoogu hadal ku jiro, min ariiqi Abi Sinaan Ciisa bnu Sinaan Alqasmali Ashaami calaa dacfin fiihi. Marka Bukhaari wuxuu u arkaa inuusan culays lahaynoo yumasha xadiiuhu. Xadana Bishr bn Muxamed. Idan qofka xanuunsan in la booqdo oo midkaan xanuunsanayna muslimka walaalkaa soo salaanto, ajirka ku jira laguu sheegay. Ilaahay baa malaa'igtiisa kugu odhanay: dibta wa taaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Marka jannadu way dayatay, meel dhow bay iska taallaa haddii lagu hagaagahayo wey. Xadana Bishr Maxamed Almarwazi qaala xadaana Cabdullahi Mubaarak can ibni Shawdab, wasmuhu Cabdullahi Alkhuraasaani, Cabdullahi baa ibnu Shawdab, Cabdullahi ibnu Shawdab Alkhuraasaani, waa nin saduuq. Qaala wuxuu yihi: samictu Malik bnu Dinaar Albasri baan maqlay, yuxadisu, isagoo tabanaya xadiidka, can Abi Haalib, Abi Haalib ka warinaya, Abi Haalib Alxudaani. Can ummi, waa taabici, ninkii xadiidkii khawaarijta warin jiray ee kilaab ahli naar aad taqaaneen caanka ah. Can Ummi Darda saxaabiya khayr, gabadhii la ohan jiray Umu Darda Alkubra, tii weyneed ee saxaabiyadeed weeye. Qaala waxay tihi: zaaranaa Salmaanu, Salmaan Al-Faarisi baa na soo booqday, na soo salaamay, aan dhahno, min almadaa'ini ila ashaami maashiya. Salmaan Al-Faarisi iyo Abu Darda walaalo muslimiin ay isla ahaayeen si guud, wabittaali mu'akhaad khaasana uu ka dhexeeyo, waa ka nabigu walaaleeyey. Abu Darda iyo Salmaanna, Salmaan baa fiqi badnaa labadooda, waxyaaba badan buu ka saxay. Waa ka islaantu u dacwootay ee waagii dambena uu meel saaray, uu la hadlay walaalkii ee nabigu yihi: Salmaan baa run sheegay, siduu kuu sheegay yeel. Abu Darda, xaqa reerkaada iyo caruurtaada iyo rabbigaa kala saar, ha isku qasin meydida. Abu Darda oo marka Shaam jooga yaa Salmaan wuxuu ka soo booqday Faris, Madaa'in buu ka yimid, Ciraaq darafkeeduu ka yimid, Shaam buu soo aaday suu u soo salaamay walaalkii. Gaadiid ma soo qaadan, maashiyan maashiyan. Haddii nin badmareen u ahaa ninka Salmaan, intuu bad soo jeexay ama adduun soo maray waad garanaysaa, ninba nin u dhiibay, nin xoog badan oo birta calashaday buu ahaa ninka leeyahay Salmaan Al-Faarisi, zaahidna ah, isagoo amiir ah oo Madaa'in o dhan amiir ka ah baynu soo marray Xudayfa isku dhaceen. Yaa Salmaan ibna, muxuu ahaa xadiidkii? Ibni ibnu Umu Salmaan. Ayib, yaa Xudayfa ibna Umm Xudayfa soo yidhi wey. Marka gabadhi baa ka sheekanaysa: zaaranaa Salmaan baa na soo salaamay min almadaa'in oo Ciraaq ah, Ciraaq darafkeed, ilaa Shaam, Shaam buu naga soo salaamay, maashi, isagoo lugaynay. Wa calayhi waxaa ahaa kisaa'un, bustuu watay, go weyn oo kubeerta ah buu iska watay. Wa indarwardigu waa maxay? Waa tirikootaha surwaalkaad dhahdaan, surwaalkan dheer ee taga meelaha aqowga, lungaa la yidhaahdaa, surwaal lungi baa la yidhaahdaa, ama waxaa doodan ku sheegay mid Soomaalidana gaaladu ay xidhaan inta badan, ama qolyihiinan shaqeeya aad xidhataan, ama qamiisya aad ka hoos xidhataan, lowga dhaafa, lowga yuu dhaafaa, horeyna ma sii gaadho. Kaa maxaa la yidhahdaa? Ya surwaalgaab miyaan dhahnaa? Dabagaabku fuulankuu tagaaye, halkaasuu tegi, ka lama rabo. Buumahana wuu ka dheer yahay, sarwaalka fiicnaana ma aha, tirikootuun iska dhaha. Soo sidaa maa? Saxaabigu wuxuu wataa busto weyn iyo sarwaal gaaban oo lowgiisa hoos ka maray oo qabaaba. Ninkaa lugaynhaya ka yimid magaaladu amiirka ka ahaa ee asagu gubernatoora ka ay ka talinaya buu ka yimid, muxuuna soo booqanaya walaalkii. Adduunya culays kuma hayso. Qaala wuxuu yidhi raawigii: yacni saraawila mushamara. Indarwardigu wuxuu u jeedaa waa sarwaal kor loo laabay oo la geeyo lowga ama jilibka agtiisa la geeyey, yacni saraawila mushamara, wixii lowga marka daboolaya ama dhaafaya ayaa la yidhahdaa indarwardiga la yidhahdaa. Midka idinku u taqaanaan buumada ama aad lacagta gashataan hoosta turwaalaha idinkaga jira xoog badan ee adag ee kaaki'aanta ah, kaa tubbaan baa af carabiga la yidhahdaa, tubbaan baa la yidhahdaa. Ayib, midka hadda buumada u taqaanaan. Qaala Ibnu Shawda wuxuu yidhi intaas marka waa Waa lafdigii iyo riwaayadii Umu Darda ay tiri: Salmaan baa wuxuu naga soo booqday Madaa'in, buu naga soo salaamay annagoo Shaam joogna. Abu Darda buu u yimid walaalkii, wuu soo lugeeyey. Dhar ahaanna sarwaal gaaban iyo wuxuu ka watay go'uu marka beerta-aanoo korka u saaraa. Qaala Ibnu Shawd wuxuu yihi, Cabdullaahi Ibnu Shawd Alkhuraasaani: ru'ya Salmaanu baa la arkay wa calayhi kisaa'un, isagoo qaba busto weyn wata, madmuuma ara'si, madaxiisuna uu xiiran yahay. Madmuuma ara'si, seeman, mulukaysan, waxaa u taqaanaanba idinku. Wuu xiiran jiray, timo badan buu lahaa, markaas uusan janaabadu iyo howlaha ugu rafaadin salku ka mari jiray. Nin laf weyna uu ahaa. Saaqit aludunayni, dhagadhaadheer, nin dhago weyn, ninka qoodha ah sankiisu intaasuu leegyahay, dhegtiisu waxay leegtahay masaf. Nin dhagan yahin haddaa aragto waa maxay? Qoorxumada asalka ah, qoorxumada asalka ah, sida anigoo kale waa tahay. Intaa inaad fahanteen baa ila tahay. Madmuuma ra'si, madax xiranoo seeman, saaqit aludunayni, dhagadhaadheer, dhaguhu dhacsan yihiin. Raggii hore Soomaalida u fiiriya, duqyada hore 100 sano ka hor sawiradoodii, dhegtu intaasay la egtahay. Geela suma taqaanaan? Neefka qoodha miyuu dhagayaryad yahay? Dacaydu intaasay la eg tahay, guud baa ka bixi, halcunku waxaad moodi libaax gulguladii. Yacni waa la yaqaanaa. Xiirana haddaad aragto hawshaasaa ku mashquulin. Saaqit intaa waa iska kaftagay, qajacdaa la dayn maayo, niman dhibsadayna waa jiraan, laakiin marnaba ma daynayo. Muduuma ra'si, nin madax isagoo seemanoo xiiran ayuu yaa la arkay, saaqit dhagiisu dhacsan yihiinoo dhagadhaadheer. Yacni wuxuu u jeedaa saaqit aludunayn, saan khalad looga fahmay, dhagtu ay go'antoo dhacday mehe, waxaa laga wadaa yacni wuxuu annahu kaana wuxuu ahaa arfasha, arfasha ay nin dhaga waaweyn. Arfash yuqaalu rafiishun idaa cadumat, ama rafsha arajulu idaa cadumat udunuhu. Ayib, wacaradat, wacarada ay ballaarato, dhagta dheer ee ballaaran baa rafshiga le. Faqiila waxaa lagu yidhi: shawahta nafsaka, naftaadii baad fool xumaysay. Shawahta nafsaka, waxaa leeyahay Salmaanow, nin laf weyn baad tahay, haye, sarwaal gaaban baad soo qaadato, tirikooto low wax yar dhaafahaya, sidadoo beer falhaya ama xabaal qodahaya, madaxii waad soo xiiratay, dhegtuna si dheg maroodi baad wadataa, intana aad la eg tahay, hadda waad fool xumaysaa leeyahay. Shawahta nafsaka ay qabaxta nafsaka. Qaala wuxuu yidhi: ina alkhayra khayru laakhira. Warkaas ka joojiye, waxaad ka hadlayso adduunya ma aha. Adduunya maxay u haysaa aniga? Ina alkhayra khayru laakhira. Wanaaggu iyo waxa laysku ammaano ama laysku liido waa hawl aakhiro. Aakhira miyaan ku liitaa? Wax kale miyaad haysaan? Waad salaad yar tahay, waad soon yar tahay, waad cibaado yar tahay, muxaramaad baad ku dhacday, miyaad haysaan? Warka joojiye. Ina alkhayra khayru laakhira. Xadiidku wuxuu leeyahay ariiqi labaadoo min ariiqi Abi Cuthmaan Annahdi can Salmaan Al-Faarisi ayuu leeyahay. Xadiidku waa saxiixun jumlatan. Sheekh Albani inuu kala qadqaaduu rabaa, marka culayskaas macno badan kuma sii. Waa xasanun duuna qowli Ibni Shawdab fa inahu mucdalun. Hawshaa culays nuguma hayso. Ibnu Shawdab wuxuu u sheegay keliya in la arkay Salmaan Al-Faarisi oo sidaa ah, dhab saana wuu ahaaba, dhaqan bayba u ahayd, saasuu u labisan jiray. Akhriya taariikhda tarjamadiisa markuu Madaa'in joogay, xataa qolyaha caamada markuu soo maro way qosli jireen. Intay qoslaan, maxay ku qoslaayeen? Aday kugu qoslaayeen, mana igu qoslaaya, faraha ka qaad u dhihi jiray. Isagu waana amiirkii dhannaa. Dharka maad iska bedesho, ma dhar habaysid, anuu saanaan rabaaye, igula jooga ama iska tagu dhihi jiray. Adduunya culays kuma haysee. Hadalka Ibnu Shawdabe ku saabsan tilmaanta lagu arkay iyo qaabka Salmaan lagu arkay waa mucdal, yani waa ma soo gaadhin weeye. Saxaabina asagu ma aha, taabicina ma aha, oo mawquuf la yidhaahda iyo maqtuuc ee waa mucdal. Gaarataad Ibnu Shawdab Maalik ibnu Dinaar buu sii maraya can Abi Khaalib can Ummi Dardaa can Salmaan Al-Faarisi, baynahuma mafaawizu, macnahaasuu wadaadku u jeedaa. Laakiin hase yeeshee qowla Salmaan uu yidhi ina alkhayra saxa marfuucan. Ayib, xadiidku marka qisadu waa qiso haabita ah, Bukhaari saas ugu arkaa. Xataa Ibnu Shawdab wuxuu soo guurinayo waa tilmaanaya wasfi Salmaan lagu yaqaanay. Ayib, oon sanadna u baahnay. Maxamed marka waa maxay? Baabu ziyaarati, inaad halka intaad ka lugayso walaalkaa saaxiibatiin Dhoobley ku booqato ood Xamar usii gudubto, inay min addiin tahay, camal wanaagsanna uu yahay. Hadda Soomaalida hadda halkaan ka tagayoo gaadhi baan raacay oo Gaaris baan nin walaalka ku salaamoon saaxiibo ahaan jira, waan ka tagayoo Liwayokayan sii maray oo ilaa Jilib baan socdo, nin baan soo salaamay, Xamar baan u gudbay, Baydhabo nin waalan baa lagu arkay oo ma telefoon qaadid baa lagu leeyahay telefoon.
Ayib, marka walaalnimada iyo ukhuwadan agtooda qiimo badan ugu fadhiyin. Ayib, waxaa la idaa caduma almatluubu qala almusaacid, idaa caduma almatluub qala almusaacid. Waxaad raadin hadduu qiimo leeyahay, kula wen yahay, dadka kugu taageeri baa iska yaraanaya, keligaa baa ku soo hadhi. Baabu man zaara qawman fatacima cindahu. Wuxuu baab yahay ninka qolyo soo salaamayoo kadibna raashin la cunay, waxay siiyeen wax ka cunay. Xadana Maxamed bn Salaam Albikandi qaala xadana Cabdulwahab bn Cabdilmajid Athaqafi can Khalid Alxadaa, Khalid bn Mihraan Alxadaa, can Anas bni Sirin Abu Bakr, Anas Sirin waa Abu Bakr walaalkii, Maxamed bn Sirin walaalkii weeye. Can Anas bn radi Allahu tacaala canhu ana Rasul sal slam zaara ahla beyti min Alansaar, oo Muslim gurigeeda weeye. Ana Rasul sal slam zaara, wuxuu soo salaamay suubanuhu, ahla beytin, xaafad buu soo salaamay, alansaari, ansaareed, qoys ansaareed buu nabigu soo salaamay. Faطacima cindahum tacaaman, agtooda raashin buu nabigu ka cuno loo keenay. Falamaa kharaja min makaani acaam, falamaa kharaja min makaani acaam, meeshuu raashinka ku cuna nabigu markuu ka dhaqaaqay, amara, wuxuu amray, bimakaanin, boos oo meel beyti guriga ka mid wey, halka hala nadiifiyo, aan idinku tukaday meeshaan diyaarsada. Maaha gurigu nabigu ka baxay, maaha meeshuu ku raashintay ee ku cunta cunaybu nabigu ka durkay oo ka kacay. Falamaa kharaja, markuu nabigu ka baxay, min makaani acaami, amara, wuxuu amray, bimakaanin, meel boos buu amray meel beyti guriga ka mida in la nadiifiyo, la rusheeyo. Fanudixa lahu calaa bisaatin, fanudixa lahu, biya loogu fadhiyay ama lagu nadiifiyey, calaa bisaatin, gogol darin taallay oo yar dugowday ayaa intaan biyo ku sasaydna oo nadiifino, yar jilcinnay baa nabiga u dhigno, salliaan oga dhigno. Kii Anas fi saxiixaad garanaysa. Fa sallaa calayhi, gogoshidii uu ku tukaday nabigu rakcatayn, wa dacaa lahum, waa u duceeyey Umu Sulaym iyo reerkiibuu u duceeyey iyo Anasba. Idan haddaad reer booqato oo le soo fadhiisa, sheekhow, shaha cab, koob shaha ku dhufo, qac, wax yar baa yeelay, buskudka la fiiri, maya, anugu waa idin soo salaamay uun, idab darro wey. Annagaa kuni raashin baad soo doonatay, annagaa kuni waadna soo waadna xurmaysay, annaguna xurmada naga yeel. Waa dhaqan wanaagsan. Xataa haddaadan waxba taaban karin, yar fadhiiso, yar sheekee, shaha yar kabo, kadibna iskaga tag. Haafka carruur baaba yaaba ka farxlan doonta haddii loo baahdo. Marka adugu haas dhibi, takallufka jooji. Xadaثna Cali bn Xujr bn Yaas الsacdi qaala xadaثna Saalix bn Cumar Alwasit wani hiqa can Abi Khaldata wasmuhu Khalid bn Dinar, Khalid bn Dinar. Xadiidkan oo kale wuxuu u baabaystay Bukhaari saxiixiisa, xadiidka markuu marayay kii lamidka ah uu marayay, baabu man tajamala lilwufuud, baabu man tajamala lilwufuud, qofkii isu qurxiyey ee isu bilay, dhar fiicanna ugu labistay wafdigii soo booqanaya imanay. Can Abi Khaldata wasmuhu Khaalid bnu Dinaar Atamiimi qaala jaa Cabdulkariim baa yimid, Abu Umayata, ila Abilcaaliya. Cabdulkariim ayaa yimid, Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq baa la yidhaahdaa, waa nin cadli ah oo hiqatun fii diinihi ah, amaa xifdigiisa waa nin daciif oo kaiir lawhaam. Ayib, waa Cabdulkariim Abu Umayata ibn Abilmukhaariq, waa nin xagga diintiisa iyo cadaaladiisu aad loogu kalsoon yahay oo weliba caabid zaahid ahaa, laakiin xifdigiisa la isku hayaayo, waa nin aan xifdi fiican. Haddana waxba nagama quseeyey, qisaa laga hadlahayaa, hadda wax ma warinayo, qisa isagu uu sameeyey. Jaa Cabdulkariim baa yimid, Abu Umayata wuxuu u yimid ilaa Abilcaaliyata Alriyaaxi, oo nin taabici jaliil oo mufasirood garanaysa, wa calayhi hiyaabu suufin, asagoo dhar suufa qaba ayuu u yimid. Yaa imanaya oo soo salaamay? Cabdulkariim baa soo salaamay walaalkii Abulcaaliyat Alriyaaxi. Cabdulkariim wuxuu wataa dhar suuf ah, wa calayhi hiyaabu suufin, dhar dhogor adhi laga sameeyey. Suufku waa dhogorta idaha dharka laga sameeyey. Marka wayna soo shiidahayaan, waad aragteen iduhu, waad garanaysa. Faqaala lahu Abulcaaliya wuxuu ku yidhi: inamaa haadihi hiyaabu ruhbaan, inamaa haadihi, waxaad qabto waxaa weeye hiyaabu ruhbaan, suufiyaashii dharkooda baad wadataa buu. Nin qiimo badan oo muxadis oo faqiih oo caabidan kugu ogaaye, aminkaad soo xirta maxay tahay? Qolyihii duurgalka ayay nasaarada dharkoodii. Wa fii riwaayada Abu Nucaym: inamaa haadihi zayu ruhbaan, zay meesha hiyaabka zayi ama ziy ruhbaan. In kaana almuslimuun, muslimiinta hore waxay ahaan jireen, idaa tasaawaruu, markay soo salaamhayaan, tajamaluu, way isqurxin jireen. Muslimiinta aan soo gaadhnay annaga dhaqan yahuudi noola imanay, nasaare yaa la naqdinhayaa, wadaadka Abu Umaya la naqdinhayaa, Cabdilkariim ibn Mukhaariq. Waxaa lay waxaad qabto waa dhar baabu suufiyaad, baabu duurgal, nimankii geedahaas ku xidhaya hawdka ee ummadda ka dhexbaxay, timuu ku bixi jireen, ciddihii ku bixi isnadiifinaynay, annagu adduun waan ka saahidnay, adduunya ma rabno.
Xataa aan qabaysan jirin ee imtixaanka ah ee markay kusoo agmaraan aad moodayso inuu walangeeyo kusoo agmaray. Qolihii dharkoodii ma rabnuu yidhi, Ilaahay baa nooga deeqay. In kaana almuslimuuna waxay ahaan jireen buu idaa tasaawaruu, hadday soo salaamayaan muslimiintu, tajamaluu, way soo qurxin jireen. Soo qurxiyo, dhar fiican soo xidho, markaadna soo salaamayso ishagaaji baa leniyo. Xadaثna Musad bn Musarhadin can Yaxya bn Zakariya bn Abi Zaa'ida can Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan Alcarzami cafwan قال حدثنا عبد الله بن كيسان مولى أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنها قال وحول وذاتك عبد الله مولى أسماء، عبد الله بن كيسان بل هذا، أخرجت إلي أسماء جبة من طيالسة عليها لبنة لينة والأخرية عليها لبنة لينة لبنة شبر من ديباج وإن فرجيها مكفوفان به. Wuxuu yidhi ninka taabiciga, akhrajat ilaya Asmaa, Asmaa bint Abibakar ba waxay iisoo bixisay jubbatan koodh. Asmaa bint Abibakar waxay aniga iisoo bixisay buuri jubbatan koodh, kubood. Kuboodku maaragtay qolyahan waardayaasha xidhaana weyn ee dhexda suunka ku leh ee xaggana ka furan, xagga dambena ka furan ama dhinacyaha ka furan, maxaa la yihahdaa? Soo kubood ma ah. Jubbadan asagaa la odhan jiray sooma reemiyiga hore jubbad bay dhihi jireen ama kubood waxa tara jakatin ma aha. Jubbatan bay ii soo bixisay oo min tayaalisatin. Tayaalisadu waa liidima leh, hariirya leh, go'a shaalka ah ama shaaldila hadday jirteen diilimihiisi iyo hariirihiisoo kale jubbadu lahayd wey. Calayha waxaa jubbadda ama koodhkaa ku yaalay labinatu shibrin oo min diibaajin, waxaa taa ka moodo xariir ah. Diibaajku waa xariirta teeda dabacsan ama jilcisan. Riwaayo kale liina, waa liin ama khad ama layn baa ku yaallay oo shibrin min diibaaj, libnatu shibrin ama labinatu shibrin min diibaaj, wax yaroo marka diibaaj oo xariir ah ku taallay. Jubbadda yaa iska leh ama koodhka yaa iska leh ahaan jiray? Nabi Maxamed. Wa ina farjayha, labada gacmood ee laga gashado ee jubbadda ama labada dolool, farjaynku marka waa halkan raqabadda ku aadanayo iyo xaggan dambe ee afgaarka hoose ah. Wa ina farjayha ay madkhalayha, labada meelood gacmaha laga geliyo ama luqunta iyo shirkaba laga geliyo, qaybtan kore ee qoorta la gashado iyo qaybtan hoose ee makfuufaani waxaa lagu gaaray bihi bilxariir. Makfuufaani waxaa lagu gaaray, lagu afxidhay bihi bilxariir. Mara marka la samayso afka lagama tolo saysan u tifmin aysan u dhammaanin. Waxaa lagu afgaaray oo lagu afmeeray xariir. Gacmaha halkoodan xariir baa lagaga tolay oo lagu celiyey, halkan raqabadaa dun xariira lagaga tolay, inteeda kale waa maro caadi ah oo ama suuf laga sameeyey ama cudbi laga sameeyey ama dhogorxoo laga sameeyey. Cinda Abi waxaynu ku maray makfuufat aljaybi waalkummayni waalfarjayni aw furjayni bidibaaj. Riwaaya Abu Daud baa ka faahfaahsan. Jeebka oo meesha kuleetiga ah xariir baa lagaga tolay, labada kum gacmaha halkoodana waxaa lagu afgaaray oo lagu aftolay xariir. Farjaynkuna waa maxay? Waa halkii hoose laga soo gashanhayay ama labada dilaac ee labada dhinac ahaa baa loo jeedaa. Waxay tidhi haadihi jubbatu rasuulillaah, tani waxaa weeye koorhkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kaana yalbasuhaa lilwufuud, wuxuu u xidhan jiray wafdigu markay yimaadaan. Waa koor gurigu u ooli jiray oo la dhaqoo la nadiifiyo, markuu nabigu xaragoonayo yuu soo xidhan jiray. Wa yowma aljumuca, maalinka jumcadana uu soo xidhan jiray oo ku khudbayn jiray. Qisuu xadiidku lahaayo waxay u keento Asmaa, Cabdullahi bn Camr bn Caas, Cabdullahi bn Cumar bn Khataab baa suuqa intuu tagay yuu damcay inuu dhar soo iibsado. Jubbad uu u bogay ama koodh uu u bogoo quruxsanaa wuxuu ku arkay xariir yar afka kaga gaaran, meelaha duntu ka tifmi lahayd lagaga tolay, aadna u quruxsanayd. Markaasuu yidhi maya, tan ma qaadanayo, maxaa ma bannaano. Asma baa loo sheegay, way u yeedhay, kaale bay tiri, jubbadan iska feeri bay tiri, jubbadan maarata haa maxaad ku aragtaa? Waa jubbad dhar caadi ah laakiin afka lagaga gaaray xariir. Waxay tiri waa jubbadii Nebi Maxamed. Dadka intaad tashidu ka dayso or jubbadda soo iibso oo koodhka soo iibso. Saasuu xadiidku asligiisa ku yimid. Koodhkaa marka hore Caaisha hayn jirtay radi Allahu tacaala canha, hooyadan Caaisha hayn jirtay. Markay dhimatay bay Asmaa soo qaaday. Asmaa iyo Caaisha ka horreeyey, Caaisha hor dhimatay, Asmaa way cimriday.
Xataa wiilka Cabdillahi markii la dilay wakay ku tukatay, ayadoo ay Xajaaj la dooday. Daatu nitaaqayn way cimriday, 90, 100 bay ku dhowaatay. Ayib, waad ogtihiin. Ama Caaisho 58 meelahaas ay geeriyootayba, ma daahin, ma daahin. Idan sidaas waa maxay? Nabigu kii ummadda ka reebay xadiidka Qataadiya, Anas, Abu, ragga ooma banna xariira inay xidhaan. Xariirtu dumarka u fasaxan yihiin, amaa ragga looma ogolo ilaa mawdicu isbacayni aw alaaatin aw arbacin. Xadiidkii saxiix baad garanaysaa. Xariirta yarta ah ee afgaarka ah ama laba farood iyo saddex aan ka badnayn in dilin ahaan dharka loogu samaysto waa la ogolyahay, nabigaa ummadda u fasaxay. Marka sumad iyo astaan iyo wax yaroo lagu bilahay iyo in lagu afgaaro oo afmeer looga dhigay iyo way bannaan tahay, ilaa mawdica isbacayni aw alaaatin aw arbacin wey. Ibnu Cumarna wuxuu u qaatay mutlaqi ahaa xariir rag oma bannaan uu ku tegay, waa laga saxay. Jubbadda waxay kaloo ku samayn jirtay Umuna Asmaa ku samayn jirtay. Maxaad ku fashaan bu Ibnu Cumar wuxuu yidhi: waan haysanaa, Nabi Maxamed baan ka dugsanaynaa. Kow. Midda labaad, qofkii xanuunsadee naloo keeno aan ogaano, koorkaan soo qaadaynaa, baaldi biyaa lagu ridi, waa lagu xafuujin, kadib baa laga bixin oo la wari maradii, biyihii baa ruuxa lagu shubi, uu ku qabaysan fay qanajabiye caafimaad, nabiga barakadiis. Ruux xanuunsanoo loo keenay Asmaa oy u dhaqday jubbadda Nebi Maxamed oon caafimaadin waa la waayey. Marka saasuu ahaa. Waagii dambena xaggee jubbada ku dambaysay? Reer Banu iyo balaayaa ku cabaaday. Wax badan bay nimankana dhaafiyeen. Maxaa tiri, Sheekh Jaamac?
Xariir hadda ma jirtaa mise la garan maayo?
Adaa ganacsadee noo sheeg. Jaamacgaas wuxuu leeyahay xariir hadda ma jirtaa mise ma jirto? Way jirtaa. Xariirta waa laba qaybood, midna waa nabaati, midna waa xayawaani. Kutubulfiqi baan kaga soo hadalnay, meel walba warka lama soo istaajiyo, Sheekh Jaamac, laakiin adigu lagaa dhammaan maayo. Xariirta xayawaaniga dixire baa sameeya, duudulqazi la yidhaahdo, oo hadda la tarbeeyo sidii digaagta aad meelaha ku tarbiyaysan la tarbiyeeyo, oo geedka tuudkale intii loo dhigo caleentiisu cuno yuu samayni xariirtii. Kadibna markuu isku afgaaro asagu bukul intaa leeg uu sameeyo dun ah, dun xariiruu samayn buu ku dhex dhintaa. Markuu ku dhex dhinto dunta xariirtan baa la qaadan, markaasaa la kala bixin, markaasaa dharka laga samaystaa. Waana xariirta ugu qaalisan adduunka way talla. Alxariir alxayawaani baa la dixiri baa sameeya, duudulqazi la yidhaahdo. Idinku ma taqaana, dirimiya baad iska tihiin. Soomaaliya xariir xaggee ku aragtay? Hadday maryo xidhaan bay badadaaleen. Midna waa nabaato, geedaha qaarkood baa laga sameeyaa dun aad u fiican, oo geedka innagu aan dhihi jiray galiilaha, dadna ay boocbooca dhaan soo garan maysaa, geedka caanaha lahaa ee kubadda bixin jiray ee caleenta balballaaran masafta lahaa ee meelaha biyo mareenka webiga ka baxa, innagu galiilaan u naqaanaa, qolyana boocbooc bay yidhaahdaan. Ya maxaa dhahdaa, Sheekh Ciisa? Walgo waa war cusub caawa. Barta af Soomaaliga. Soomaalina walba hooyadii waxay u sheegtun buu kuu sheegay, sooma culays ma jiro. Mid geedkaa iyo geeda lamida dun laga sameeyo aad u quruxsan oo xariirta u dhigmaa jiro, alxariir annabaati la yidhahdo. Soo gebagabee, xariirta nabaatiga ee dhirta laga sameeyo waa xalaal, waa la rag iyo dumar way xidhan karaan. Midda xaaraamta ragga aan loo ogolayn waa middan dixrigu sameeye, alxariir alxayawaan la yidhaahdo, ama duudulqasigu uu sameeyo. Taa ragga xaaraam ka tahay wax yaroo sumad iyo astaan iyo afgaarid iyo tanoo kale ah mooyee. Ama dumarku way u bannaan tahay mutlaqan, jumlatan wa tafsiila. Xadiid almakiyu idan waxaa ku jira xadiidka, waxaa ku jira in jumcaha iyo munaasabaadka iyo wafdiga markaad la kulmayso iyo la isqurxiyo, la isdiyaargareeyo, oo salafkuna sidaa yaqaan dhaqan ay ahayd. Ayib. Xadana maki bn Ibrahim, Maki bn Ibrahim waa kibaaru shuyuukh Albukhaari, waa min kibaari shuyuukh Albukhaari. Xadiidku asagu u maro ثلاثي buu noqdaa. Idaa rawa Albukhaariyu can almakiy ibn Ibrahim xadiidkiisu waa ثلاثي, 30 iyo dhowr xadiis meelahaas ayuu ka qaato oo ثلاثiyada. ثلاثي waxaa loo jeedaa waa marka mukharijka Bukhaari iyo Muslim oo kale iyo nabigu saddex nin bas ay u dhexeeyaan, saxaabiga iyo laba ruux oo kale. Hadda waad arkaysa, hadda waa ثلاثي, waa ثلاثي mise rubaaci buu noqonaya hadda. حدثنا المكي بن ابراهيم وثقة ثبت. حدثنا حنظلة بن ابي سفيان المكي عن سالم بن عبد الله بن عمر قال: سمعت عبد الله بن عمر قال: وجد عمر، كان رباعي وي، وجد عمر wuxuu helay xullatan isku joogoo, xullata istabraqin, cafwan, xariirta adag. Istabraq waa xariirta teeda adag, diibaajku waa midda fudud ee khafiifka ah. Wajada Cumar wuxuu helay xullata istabraqin, xullad bilad xariir ah, Ayuu helay xariirta culus laga sameeyey ama adag. Fa ataa biha nabiya, nabigu u keenay. Faqaala wuxuu nabi allow, ishtar haadihi, iibso middan, walbashaa, xidho, cinda aljumucati, maalinka jumcada soo xidho, noogu khudbe, aw xiina taqdimu calayka alwufuud, ama markay wufuuda ku yimaadaan usoo xidho, kusoo labiso, aw xiina taqdimu calayka alwufuud. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: inamaa yalbasuha, waxaa xidha xariir xagga ragga, man laa khalaaqa lahu fi laakhira, man laa nasiiba lahu fi laakhira, ninkaan aakhira nasiib ku lahayn baa xidha. Xaaraan bay naga tada, ragna nooma bannaano. Waa isku joog dhanuu laga sameeyey xariir. Wuxuu saxaabigu leeyahay, nabi allow, qaado oo xidho. Wa utiya rasuulullaahi, rasuulka ilaahi baa loo keenay waagi dambe, bixulalin, isku joogyaa loo keenay oo minha, min alxariiri ka mid a. Fa arsala ilaa Cumara bixullatin, Cumar buu xullad ka siiyey, isku joog xullad ayuu Cumar siiyey. Wa ilaa Usaamatana bixullatin, Usaama bnu Zaydna isku joog buu siiyey. Wa ilaa Caliy ibn Abi Aalibna isku joog buu siiyey, bixullatin, isku joog. Cumarna wuxuu siiyey isku joog, maro hoose iyo maro koroo xariir ah. Calina maro hoose iyo maro koroo xariir ah. Usaamana waa siiyey. Faqaala Cumar, Cumarna wuxuu og yahay nabigu hadda kahor wuxuu ka yidhi xariirta ragga la siinayo. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahi, arsalta biha ilay, ma xariir baad aniga ii soo dirtay? Laqad samictuka taquul, adoo laan ku maqlay hadda ka hor, fiiha fi lxariiri maa qulta. Arsalta ilaya biha, arsalta biha ilaya, maanaad ii soo dirtay, nabi allow, xariir? Walaqad samictu, waqad samictu ay ka dhiganta, anoo ku maqlay, taquul, adoo leh, fiiha fi lxariir maa qulta fi xullati Cutaaridin. Wayna soo marray xadiidka aad xusataan. Faqaala nabi alay slat salaam: tabiicuhaa aw taqdi biha xaajataka. Say kaa noqotay, Cumarow? Anu ma xidhaan ku idhi? Xidho kuma dhihine, dheefsaan ku idhi. Tabiica, waad iibsan, suuqa gee xariirta, suuqa gee oo iibso. Aw taqdi, ama waxaad ku gudan, bihaa xariirta, xaajataka, dantaada ku danayso. Adoo nin raga soo dahab kama shaqaysan kartid? Adoo nin raga dahab ma ka shaqaysan kartaa? Suuqa dahabka intaad dukaan furato dahabka ma dhoof hawaad iibin kartaa, laakiin inaad xidhata kuma ogolo. Dahabka ma xidhan kartid. Xariirta waad ka ganacsan kartaa, laakiin ma xidhan kartid. Howlo badan baa jira. Marka waxaan ku idhi, waad iibsani ama wadantaadaad ku gud. Waa kii marka xariirtii qaaday u diibay nin walaalkii oo Maka joogay oo isku hooyo ahaayeen ama ay naas wada nuugeen. Baabu fadli ziyaarati, wuxuu baab yahay ziyaarada fadliga ay leedahay, in la is salaamo fadliga ku jira. Xadiidkii aan sheegaynay ariiqi labaad ee u imanaya weeye. Xadana Sulaym bn Xarbin, Sulaym bn Xarb cafwan, وموسى بن اسماعيل التبوذكي قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت بن أسلم البناني عن أبي رافع نفيع، نفيع magaciisa la yidhahdaa, ibn Raafic السائق، waa nin ثقة. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: زار رجل, nin baa booqday ama salaamay, أخا له, walaaluu lahaa oo fii qaryatin, tuulo iyo magaalo joogay. Nimay walaala lilaahi yihiin ayuu nin kala soo salaamay. Fa arsada Allahu, ilah wuxuu u cimilgeliyey ama dhexda u dhigay, lahu lirajuli malakan calaa madrajati, waddadiisii. Irsaadku waa marka dhexda laguu fadhiiso, jidka aad ku socoto dheeraa marka lagu galaa la yidhahdaa. Ina rabbaka labilmirsaad, wada Qur-aanku waad ku aragteen. Faarsad Allahu, ilah wuxuu u cimilgeliyey ama dhexda u fadhiisiyey, lahu lirajuli malakan, malag, calaa madrajati, calaa ariiqi, waddaduu hayay baa malag loo sii dhex istaajiyey. Ayib. Faqaala wuxuu uhi malagii: ayna turiid? Xaggeed u socotaa? Xaggeed dooni? Qaala wuxuu uhi: akhan lii fi hada alqarya, nin walaalkay ahoo muslim ahoo tuuladan degan baan soo salaamaya. Faqaala wuxuu uhi malagii: hal lahu calayka min nicmatin tarubuha? Hal lahu, ninka ma u soo salaamayso, calayka dushaada, min nicmatin, abaal ma kugu leey ninkaad soo salaamayso, tarubuha, aad gudayso? Ninkaad u socotay jidkaa dheer u soo martay, ma nin abaal kugu laho abaalkiisa aad dhowrayso od ilaalinaysa? Qaala wuxuu laa, may, abaal iguma laha gooniha, laakiin innii uxibuhu fillaah, Ilahay dartii baan u jeclahayoo inaan salaamana waan jecloon soo booqdo. Qaala wuxuu uhi: fa innii rasuulullaahi ilayk, anuu bini aadam caadi amihi, malag baan ahay, la soco, bini aadam iskaga kaa dhigay. Fa innii rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baan ahay, ilayka adiga lagu soo diray, rasuul malag Ilaahay baan oo Ilaahay ii soo diray. Maxaa la ii soo diray? Ina Allaha axabaka kama axbabtahu. Intaanaan kuu sheego, ina Allaha axabaka, Ilaahay waa ku jeclaaday, kamaa axbabtahu, saad u jeceshahay ninkaan isaga u jeclaatay. Dar Ilaahay, dan kale kama lihi, abaal iguma laha, dan kale kama jirinayo, Ilaahay dartii baan usoo salaamaya. Fadligaasaa ku jira hadde Ilaahay maxabadiisa iyo jacaylka Ilahay bay keentaa, haddii ay jacayl dhaba uu jiro wey. In badan baa idin sheegay, hebel dar Ilahay baan kuu jeclay, iska ilaaliya, hawlaad kari kartaan ma aha. Baaburajuli yuxibu qowman walamaa yalxaq bihim, wuxuu baab yahay nin soo gaadhay, nin qolyo jecel laakiin weli aan soo gaadhin oon la kulmin. Alrajulu yuxibu qowman, qolyuu jecel yahay, Walamaa yalxaq bihim fi lcamali aw fi ltaariikhi wazaman. Qolyaad jeceshahay camal ahaan kuma gaadhid, way kaa camal badan yihiin, waa saxaaboo kale, waa rag zuhaadoo kale, waa cubaad, waa culamo Ilaahay ku xidhan. Aduguna xogu caamay waxaa tahay iska danaysta ah, ama waad khayr badan tahay, laakiin wayba kaa horreeyeenba, dhowr boqoloo sano dad dhintay wey, waa saxaabadii, waa taabiciintii, waa culammadii hore. Ninkaa fadliga ku jira hawsha ayada. Xadana Cabdullahi bn Maslamata bn Qacnab Alqacnabi qaala xadana Sulaym bn Mugiirata Alqaysi, cafwan, can Xumayd bn Hilaal Alcadawi can Cabdillahi bni Saamit Alghifaari Albasri can Abi Dar Alghifaari qultu ya rasuul Allah, rasuulka ilah waxaan ka waran alrajulu yuxibu alqawma walaa yastatiicu an yalxaqa bicamalihim. Nabi allow ka tali. Alrajulu nin ka waran arrinkiisu yuxibu alqawma qolyo jecel, walaa yastatiicu aan awoodi karin an yalxaqa inuu haleelo ka daba tago bicamalihim camalkooda u gaadho. Dad baan jeclahay, waxay sameeyaanna ma samayn karo. Dad baan jeclahay, say wax oola baxaan oo lama bixi karo, say u halgamaan oo lama halgami karo, say diinka uma dadaali. Naba allo ka tali, waana jeclahay nimanka ayaga. Qaala wuxuu nabigu: anta yaa Abaa Dar maca man axbabta. Abaadarow, axadkaad jeclaataad ku xukum tahay. Ninkii yuhuud jeclaada yuhuudun baa la raacini, ninkii nasaaro jecel nasaarun baa la raacini, ninkii munaafiqiin jecel munaafiqiin baa la raacin, ninkii Netanyahu laga kari waayey ayagunbuu raaci, ninkii Trump u sacbay ayagu raaci. Kullu axadin yuxsharu maca tolihi, tolkiin baa la raacay. Nin walba tolkiis waa maxay? Tolkaa waa ciddaad jeceshahay, tolkaa ma aha ciddaad ka dhalatay. Marka diin laga hadlayo, tolka waa axadka aad jeceshahay. Watuyuuru calaa ashkaaliha taqacu, is-ilaaliya. Bidaari sibiq bay kuu gashaa bay dhaheen ree Afgaab. Islaaliya hawshaasi, alla iska ilaaliya. Yaa Abaa Dar, anta maca man axbabta, maca man axbabta. Qultu waxaan naba Allah, saa hadday ta war fiican baad ii sheegtay suubanow, khayr Allah ku siiye, inii uxibu Allaha warasuulahu, anuu rasuulka iyo Allaan jeclahay. Soomada dhin nin walba axadku jeclahay baa la raacinahaa, anugu adiga iyo Allihii ku abuuray baan jeclahay. Qaala wuxuu uhi: anta maca man axbabta ya Abaa Dar. Waa manqaba maa bacdaha manqaba, fadli dheer wey. Abaadarow, adugu waxaad raaci axadkaad jecesha, Nebi Maxamed baad la meelmaray. Wuu ku tegey, saasuu ku dhintaa hade suu nabigu u jeclaa ee diinta u ilaalinayay. Waa kii rabada ku geeriyooda lagu xabaalay, saxaabada isku dhaceen, zaahid caabid ah ee odhan jiray noloshaada wixii ka badan ninkii kaysanaar buu galayaa buu aaminsana saxaabi. Adigan biilkaada iyo noloshaada wixii ka badan hanti ah haddaad meel dhigato waa lagugu cadaab buu aaminsanaa. Waladiina yaknizuun, aayadii Maa'ido yuu ku dagaalami jiray. Shay walba baahidaada ka badan akoon ma dhigan kartid, bakaar kuma duugi kartid, meel ma dhigan kartid, waa inaad sadaqaysatod la baxdo. Haddii kale waad ku naargelaysaa. Xufaan bay ku dagaalameen, saxaabadu bay isku khilaafeen, nin khayr badan buu ahaa. Idan qadiyadda marka waxaa weeye zaman iyo waqti wax kuma xidhnee, wuxuu ku xidhan yahay qalbiga buu ku xidhan yahay qalbiga. Xadana Muslim Ibrahim Alfarahidi qaala xadana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawai qaala xadana Qataada ibn Camr Sadusi can Anas bin Malik radi Allahu tacala ana rajulan sa'ala nabiy, nin baa nabiga weydiiyey, faqaala: ya nabiy Allah, mata saaca? Nin baa nabi Allow, adduunka goormaa la rogayaa? Sidiisuba mata saaca, qiyaamada goormay dhacaysa? Qaala wuxuu uhi: wamaa acdadta lahu? Hada su'aalu xakiim baa la yidhahdaa. Qiyaama goormay dhici lagu mashquulo, xilligaasay dhici kartaa iyo qaraa'in baa timid iyo calaamada suqra way lama yaa la hayaa, kubra lama magaalo. Horta aan gaadhne, maxaa u diyaar garaysatay? Ayib, wamaa acdadta laha, maxaa u diyaar garaysataa la yidhi, maxaad hawsha ugu diyaargarowday qiyaama hadday dhacdo? Qaala wuxuu uhi saxaabigii: maa acdadtu laha min kabiirin, camal weyn, min camalin kabiir. Maa acdadtu laha, uma diyaarsanin, laha lisaaca, min kabiirin, min camalin kabiir, camal weyn iyo khayr badan uma diyaarsanine, ilaa annii uxibu Allaha warasuulah, laakiin nabi Allow, alle iyo rasuulkiisi baan jeclahay. Faqaala: almar'u maca man axabba, qofku wuxuu la raacayaa oo ku xugum yahay dadkuu jeclaado ama uu heeliyo. Qaala Anas wuxuu yidhi: famaa ra'aytu almuslimiina farixuu bacda alislaami ashadda mima farixuu yowmaidin. Wuxuu yidhi: intaan noolaa muslimiintu say u farxeen maalinkaas maalin lamida ma arag buuri. Famaa ra'aytu almuslimiina, muslimiinta mana arag, farixuu iyagoo farxay, bacda alislaam, bacda tawxiid, inay islaamka soo galeen kadib, ashadda mid ka daran, mima farixuu yowmaidin, maalinkaasay u farxeen. Maxaa yeele hadda waa bishaaro, nin walba ninkuu jecelyahay buu raacaya. Hada huwa alcadl, hada huwa alcadl. Intaan la gaadhinba alxukm alsharci, alxukm alcadli alkowni alqadari baa sidaa ah. Nin walba ninkuu jecel yahay in la raaciyo way ku fiican taha hawsha ayada ah.
Baabu fadli kabiir wuxuu baab yahay ninka weyn fadligiisa, waa yeelka in la xurmeeyo, la qadariyo qiimaha ku jira, shareecaduna meeshay ka taagan tahay. Xadaثna Axmed bn Ciisa Almisri qaala xadaثna Cabdullahi bn Wahb Almisri can Abi Sakhrin wasmu Xumayd bnu Ziyaad, Xumayd bnu Ziyaad, can Abi Qusaytin, wasawaab Ibnu Qusayd baa meesha ku fiican, can Abi Qusaytin can Ibni Qusaytin ninkay u qorantahay waa fiican yahay. Yaziid ibn Cabdillahi bni Qusayd baa la yidhahdaa ninkaas, Yaziid ibn Cabdillahi bni Qusayd Alleythi. Can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu, kunyadiisuna ay Abu Qusayd tahayna maana arag, bal hala fiiriyo. Can Nabi sal slam qaal: man lam yarxam sagiirana, ninkaan u naxariisanay kaanaga weyn, wayacrif aan garanay xaqa kabiirna, ka weyn xaqiisa aan garanay, falaysa mina, nagama tirsano. Falaysa minana waa min axaadiis alwaciid, saasa lagaga tegaya. Maxbaan ka booday. Man lam yarxam, ninkaan u naxariisanin, sagiirana, kaanaga yar aan u naxariisanin, wayacrif aan garanin xaqa kabiir, kaanaga weyn xaqiisana aan xurmaynin, falaysa mina, nagama tirsano. Xadana Caliy ibn Cabdillahi Almadini qaala xadana Sufyaan bn Cuyaynata xadana ibnu Jurayj Cabdilmalik can Cubayd Illahi bni Caamir Almaki can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi Allahu tacala Assahmi yabluqu bihi nabiy, isagoo nabiga la gaadhay, xadiidku nabiga gaadhsiinaya. Qaala wuxuu ihi saxaabigu, nabigu wuxuu ihi: man lam yarxam, ninkaan u danqan u naxariisanin, sagiirana, midka annaga yar ee ubadka ah ama carruurta daa'imaha, wayacrif aan garanin, yani garasho waa maxay? Aan ku dhaqmin wey, qadarinin, xaqa kabiirna, kaanaga weyn xaqiisana aan tixgelinin, falaysa mina, muslimiinta kama tirsano, annaga naga mid ma aha. Idan ilmaha kaa yarna waa inaad ka odhan jiray Maymuun, ilmaha yarka wiil ilmaha dasha ka soo qaad, ka kaa weynna aabbaha ka soo qaad, midka kuleegna walaalkaa ka soo qaad. Waa intaa dadku, walaalkaa oo kula dhashay, ilma adugu aad dhashay, aabbaha. Dadku waa intaa: mid kaa weyn, mid kula eg, mid kaa yar. Ka kaa yar waa ubadkaadi oo kale ka soo qaad, ka kaa weynna aabbaha oo kale. Xurmada iyo qadarinta waagooda Soomaalida way ku ficin, laakiin waaga dambaa laga tegay, waa la aafoobay. Ka aad isku ayniga tihiinna walaalkaa oo kale u xurme, nin walaalkaa oo kula dhashay oo isku fac tihiin sidaad u xurmanta u xurme. Xadadana, cafwan, xadana Maxamed Salam Albikandi qaala xadadana Sufyan bn Cuyaynata Abu Muxamed can ibn Abi Najiix Cabdullah ibn Abi Najiix, Cabdullah ibn Yasaar bal yaad garanaysaan. سمع عبيد الله بن عامر المكي يحدث عن عبد الله بن عمرو عاص السهمي يبلغ به النبي، أي يرفع الحديث إلى النبي اللوجه مثله، فذكر وحو شيغي مثله مثل حديث وحو شيغي سفيان baa sheegay xadiidkii muxuu ahaa Ibnu Jurayj oo kale. Dariiq hore muxuu ahaa? Dariiqu Ibnu Jurayj can Cubaydillah. Haddana waa maxay? Waa Ibn Abi Najix can Cubaydillah. Ninka sheegay Ibn Abi Najix wey, ma aha Ibnu Jurayj, maaha Sufyaan, ma aha isagaa mutaabica. قال حدثنا عبد بن سليمان الكلابي عن محمد بن إسحاق بن يسار صاحب المغازي عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: قال رسول صلى الله عليه وسلم: ليس منا، naga mid ma aha, nagama tirsano, man lam yacrif, ninkaan garanin, xaqa kabiirna, qofka naga weyne muslimka xaqiisa aan ixtiraamin, wayarxam, aan u naxariis, sagiirna, ka naga yar. Idan baabku waa baab alkabiir, qofka weyn marka xaqiisa la iska ilaaliyo, ha la xurmeeyo, wax walbaa lagu xurmeeyo, waxaan marka aan sharci darro ahayn. Xadana Maxmuud Almarwazi, Maxmuud bn Cabdaan baa la yihahdaa, Maxmuud bn Cabdaan Abu Axmed Almarwazi. Xadana Yaziid bn Haruun Alwasiti Almarwazi, isaguna akhbarana Alwaliid ibn Jumayl Alfalastiin, waa Waliid ibn Jumayl Alfalastiin, can Alqaasim bn Cabdiraxmaan الشامي ومختلف فيه والراجع أنه لا بأس به، عن أبي أمامة الباهلي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من لم يرحم صغيرنا ويجل كبيرنا فليس منا. Man lam yarxam, qofkaan u naxariisanin, sagiiranaa, kaanaga yar, wayujilla, aan weynaynin, qadarinin, min alijlaal waltacdiim, kabiirana, kaanaga weyna waayeelkaa, falaysa mina, annaga nagama tirsano. Siqarku marka waa maxay? Waa curfi wey. Waxaa loo jeedaa sagiir haddii la yidhahdo ilmahan weli aan qaan gaarin. Kabiirkuna wadan waa nisbi wey. Kabiirku 80 jir buu noqon karaa, 30 jir buu noqon karaa, kolba adiga aynigaada axadka ka weyn baa loo jeeda. Baabu ijlaali lkabiir. Kaaro maxay ahayd? Fadliga ku jira qofka weyn xaqiisa in la garto, la qadariyo. Hunaana waa maxay? Qofka weynoo la weyneeyo in Alla loogu dhowaanayo. Xadana Bishr bn Maxamed Almarwazi qaala akhbarna Cabdullah Mubaarak akhbarna Cawf ibn Abi Jamiilata, Cawf Alacraabi wadaadka la odhan jiray weeye, Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabi, can Ziyaad ibni Mikhraaq Abulxaarith Albasri qaala qaala Abu Kinaana. Abu Kinaana wuxuu yidhi, ninkaasi waa majhuul xaal bay wadaadda mareen, laakiin Dahabi xadiidkan wuu taxsiiniyaa, shawaahidna wuu u sheegay Dahabi. Qaala Abu Kinaana wuxuu yidhi can Alashcari, Cabdullah bn Qays Alashcari, Qaala ina min ijlaal illaah, ilahay weynintiisa waxaa ka mida, ina min ijlaal illah ay ina min tacdiim illaah, ilaahay weynayntii alloo la weynay waxaa ka mida ikraama di shaybati lmuslim. Ina ikraama di shaybati lmuslim min ijlaal illah. Saasay ajrubinu iskugu xidhan yahay, culays laguma hayso. Ina min ijlaal illah, ilahay weynintiisa waxaa ka mida, ilahay inaad weynayso waxaa ka mida ikraama di shaybati lmuslimi, qofka muslimka ee cirada loo la xurmeeyo oo la karaameeyo. Qofka waayeelka muslimka ee cirada leh ee timihiisu caddaadeen, gadh iyo gafuur iyo madaxuu doonima ha noqdee, oo la xurmeeyo la qadariyo, waxay ka mid tahay alloo la weyneeyey bay la mid tahay. Wa xaamil alqur'aan, iyo qur'aanka midka xamaarsan oo la weyneysna waa maxay? Waa min ijlaal illaah, hayra alghaali fiihi wala aljaafi canhu. Wa ikraama di sultaani almuqsiti. Xaamil qur'aan hawl waa lagu xidhay urad ujeedana, xaamil qur'aan oo lama dhihin. Ilaahu la weyney waxaa ka mid a qofka muslimka ee waayeelka, rag iyo dumar bay cirada la xurmeeyo la qadariyo, alla la weyney yay la too tahay, alla la weyneeyey, ila ilaahay ahalkiisa weeye. Waxaa meel ninka qur-aanka xifdsanaya yaqaana oo la weyneeyena alloo la weyneeyey bay la too tahay. Xaamil qur-aanka iyo hayr alghaali fi aan ku xadgudbin qur-aanka, aan ku xadgudbin alghaali fiih min almuqaalaat walmubaalaqa waltashadud fiih, ninkan qur-aanka ku xadgudbin een meel kaga dhicin, waljaafi canhu aan ka inuu dhaqankiisa aan ka tagin. Ninbaa qur-aanka waan ku dhaqmay intuu yidhi, yusuu u socday khawaarij ku noqday, sida khawaarijtoo kale. Yaqra'u alqur'aana laa yujaawizu taraqiin, waad garanaysaan qur-aanka in lagu xadgudbo oo la dhaafo. Ina khayra diinikum, xali maxaad soo marteen? Aysaruhu, ina khayra diinikum aysaruhu, aysaruhu, oo nabiga ku celceliyey. Waljaafi canhu, mid ka go' in aan ahayn qur-aanka nin gooyo oo ka fogaadana ma aha oo xaqiisi meel kaga dhaca. Mid aan tara oo qur-aanka dhaafa xuduuddiisi, xuduudullaahi waa in la iltizaamo, in la dhaafana waa maxay? Kacaankii baad dhaafto haddee ghuluw wey. Inaad ka soko dhacdana waa maxay? Waa jafaa. Wa manhaju lmuslimiin waa maxay? Waa bayna alghuluwi waljafaa. Manhaju lhudaati bayna alghulaati waljufaa. In badan baa idiin sheegay, idan iska ilaaliya hawsha ayadaa. Qur-aanka hadda dadka xamaatulqur-aanka badankood waa jufaad, aktarkood waa jufaad wey. Dib u fiiriya siiradooda, dhaqankooda eega, waxay samaynayaan, maxaafisha waxay ka sameeyaan, qur-aanka say u bahdilahayaan, u qashinsadeen. Ayib, dib u fiiriya. Ya maxaa tiri Sheekh Mahad? Kibirkaa kaaga darana, kibir bay la liitaan. Waa saas, jafaagaa ku badan quraa'u casrina ilaa man raxima rabbuhu, jafaagaa ku badan inay qur-aanka aysan ku dhaqmin oo dhaqankiisa ka fogaadaan oo dadka u cibaada yaraadaan, inay meelaha qur-aanka qurxiyaan akhriyaan mooyeene, culama ma ahaba, cubaadba ma ahaba, dad xishoon hayaba ma ahaba. Meelaha social media la taagan yahay, maxaafisha laga akhrinhayaa, qur-aankii bay bahdileen. In badanna waa idiin sheegay, kitaabka qur-aanka xurmeeya, xurmaad yeelanaysaane. Kitaabka qur-aanka xurmeeya, siyaasiyiinta ka ilaaliya, majaalisul baarlamaanaadka ha ku furfurana qur-aan. Waa meesha qur-aanka lagu dulminaya, lagu qashinsanaya, meesha lagu bahdilay weeye ee laga lahaa qur-aanku waa kitaab munazala, dastuurkuna waa muqadas laga lahaa wey. Qur-aanka xurmeeya, ilah baa idin xurmaynaye. Wa ikraama di sultaani almuqsiti, in la karaameeyo di sultaan, ninka wilaayada iyo xilka haya, almuqsit ee caadilka ah, boqor caadila ama amiir caadila in la xurmeeyo, macallin qur-aan oo qur-aanka ku dhaqmo oon ku qulwin, xaggana aan jafaa ku samayn la xurmeeyo, waayeel ciraloo la xurmeeyo, alloo la xurmeeyo bay la mid tahay. Aad baa ugu qiimo badan wey, iska ogaada. Xisyaanka iyo iska ilaaliya qaroofnimada la iska ilaaliyo, iskorisnimada lagu ciyaarayo qur-aanka iyo waayeelada iyo umarada muslimiinta cuduusha haddiiba la helo weeye. Had hawsha ayada dhab amiir muslimiin ma hayne, shayaadiin baa adduunka dhooban. In badan baa idinku celceliya, waxaan yahay shacab muslimaa jire hee, madaxweyne muslim anigu ma ogi, madaxweyne muslim adduunka anigu kuma ogi. Ayib, laakiin shucuub muslimaan adduunka ku ogaa oo meel walba dhooban, oo Kenya dhooban, oo meel walba taalla. Haddaad sidii kuwii doqomada ogaa dhana Xasan dadkao dhan buu gaalaysiina, waa isla kale waraanba doqomay ahayn baa la sheegaa. حدثنا محمد سلام البيكندي قال اخبرنا جرير عبد الحميد الضبي عن محمد بن اسحاق بن يسار صاحب المغازي عن عمرو شعيب عن ابي عن جدي عن عبد الله بن عمرو عاص عن ابي عن جدي، جدك عبد الله بن عمرو عاص قال وحول الصحابي قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ليس منا نغما ترسنو الصواب نصوص الوعيد Waa ka nusuus sifaat, waa madhab khilaafi. Tirmida jaamiciisa kusoo guuriyey inay salafka isu khilaafeen laysa mina iyo waciidka maxaa lagu samayn, miyaa la fasiri mise sidiisaa lagu durmari si loo ilaaliyo waqciga iyo culayskii naska waciidiga ah, adoon ku fasiraynin, aaminayninna waxay khawaarij aaminsanayd, aan aaminaynin waxay murji'a aaminsanayd. Ayib, marka lagu naska waciidka la ta'wiil ma la fasiri ma looma jeedo yuctaqadu ma tactaqiduhu alkhawaarij wala almurji'a, waxaa loo jeedaa xifaadan lixurmati الnasi. Laysa mina nagama tirsano man lam yarxam qofkaan u naxariis sagiirna ka annaga yar, wayuwaqir aan weynin kabiirna ka annaga waayeelka ah. Baabun yabda'u alkabiira bilkalaami wasu'aal. Ninka weyn maxaa lagu bilaabi? Hadalka iyo su'aasha. Qofka waayeelka ah ee weyn wixii baabulxur baabu takriim asagaa lagu bilaabaya. Haddaad nagu soo annagoo fadhina dadkan inaad karaamaysa aad rabtood maamuusto, qofka weyn baa laga bilaabayaa. Alyamiin alyamiin markaa meesha kama shaqayso. Fiqigii mackuuska ah ee dalabada qaarkood ay la ordaayeen iska ilaaliya. Wixii baabul atuxaf walikraamiyaat ah waxaa lagu bilaabayaa qofka meesha u weyn ama u yar. Nabigu marka loo keeno midho iyo timir iyo markaa soo go'ay yuu ku bilaabi jiray carruurta yararka ah, asagaana u weynaa muslimiinta loo keeni jiray. Cabaas ba Nabi Maxamed adiga yaa weyn? Wuxuu nabigaa iga weyn laakiin anaa ka hor dhashay. Nabigaa iga weyn laakiin anigaa ka hor dhashay. Baabulikraamiyaat ilmo yaroo daa'imaha hadduusan joogin waa yeelkaa lagu bilaabaya. Wixii marka mas-uuliyad ana asagaa lagu bilaabaya. Alikraamu walmas-uuliyaat ayagaa iska leh. Rumay baa la keenay la qaybinaya, laga bilaabaya ragga meesha ninka u weyn baa lagu bilaabay, leanna rumigu waa maxay? Waa min baabi tuxaf walikraam weeye. Mas-uuliyad baa timid, waa nimankan yimid inartubtaaga, maxaan dhahnaa? Hebelow hadal, ragga adaa weyn baa la dhihi, waa la yaqaanaa. Hebelow hadal waa mas-uuliyo, wixii mas-uuliya asagaa la siinaya. Saxaabiga maalin wuxuu wariday jamaacadii 20-ka ahayd ee Nabi Maxamed 20 beri la joogay, 40 beri kadibna uu diray, muxuu yidhi? Ha idin tujiyo waliya ummakum akbarukum, leanna waa mas-uuliya. Almas-uuliyaat atuxaf walikraamiyaat waxaa lagu bilaabaya ghaaliban waa yeelka, wixii kalena alyamiin alyamiin markaasay soconaysaa daymala. Baabu yabdau alkabiira bilkalaami wasu'aal. Ninka weyn waxaa lagu bilaabaya hadalka iyo wax weydiinta. Xadathana Sulaym bn Xarb qaala xadathana Xamaad bnu Zayd can Yaxya ibni Saciid, Yaxya bni Saciid Alansaari wey, can Bushayr bni Yasaar mawla Ansaar, adraka caamat asaxaaba. Ninka Bushayr ah waana nin saduuq ah ama hiqa ah. Can Raafic bni Khadiij wa Sahl ibn Abi Xathmata. Soo ma dhamayn kara xadiidka inkastoo idinku dahay. Raafic bni Khadiij Alansaari buu ka waranaya iyo Sahl ibn Abi Xathma soo min sigaari saxaaba ah, annahumaa labadaa saxaabi xadatha waxay u tabiyeen xadiidka Bushayr, aw xadatha way u sheegeen. Maxay u sheegeen? Ana Cabdullahi bni Sahl, Cabdullahi, ana Cabdallahi bni Sahl wa Muxayisata bni Mascuud atayaa Khaybara. Labadaa saxaabi oo Cabdullahi bni Sahl iyo Muxayisa bni Mascuud baa Khaybar tegay bacda fatxiha. Fatafaraqa fi nnakli, shaqay u doonteen inay ka shaqeeyaan beeraha oo wuxuun ka soo kasbadaan bay u tageen. Beerihii Yuhuudda ay ka shaqaynaysay bay dhex galeen. Fatafaraqa Cabdullaahi iyo Muxayisa kala tegey oo fi nakhli timirta gudaheed. Faqutila Cabdullahi bnu Sahl baa la dilay. Cabdullahi bnu Sahl bay Yuhuudi dishay, cid kale ma dilin. Fajaa Cabdiraxmaan bnu Sahl baa yimid oo Cabdullaahi la dhashay iyo Xuwayisa iyo Muxayisa ibna Mascuudin, Xuwayiso iyo Muxayiso ilmo Mascuuda oo nimanka adeerayaal ugu aadaama ilma adeer yihiin yay u yimaadeen ee nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Fatakalamuu, jamaacadiiba waxay ka hadleen fii amri saaxibihim, ninkooda arrinkiisa oo ninka Cabdullahi bnu Sahla, nabi Allow, Khaybar baa lagu dilay, Yuhuud baana dishay, hawsha haddii adaa meesha madaxa kiya ka tali, nabi Allow. Fabada'a Cabduraxmaan alkalaam wey, Cabdiraxmaan ibnu Sahl baa hadalkii bilaabay, wuxuuna isu xijiyey hadalka walaalkiiba ninka la dilay. Muxayise iyo Xuwaysana waa ilma adeerta ama waa adeeradii, walaalkii baa la dilay, isagaa marka weliyu dam ah, dhiigga isagaa u xiga, saasuu hadalka isku siiyey. Laakiin waxaa ka hoos baxday assunnatu fi lkalaam baa ka hoos baxday, tii baa lagu baraarujinaya. Wa kaana Cabdiraxmaan wuxuu ahaa asqara alqawmi, qolihii ninka u yaraa buu ahaa. Faqaala lahu nabiy, wuxuu ku nabigu: kabir, kabir, weyne, alkubra ay alakbara. Alkubru waa jamcu akbar, jamcu akbar baa kubriga la yidhahdaa. Kabir, weyne, alkubra ay alakbara, ninka weyn hadalka u daaweeya, asagaa kaa weyne.
Qaala Yaxya wuxuu yidhi, muxuu u jeedaa nabigu? Yaxya ma xadiidku wariya Yaxya ibn Saciid weeye. Liyaliya alkalaama alakbaru nabigu ka wadaa. Liyaliya, ha tawaliyo, ha qaato, alkalaama, hadalka aad ka hadlaysaan dhiigga ninkaa la dilay, alakbaru kiina weyn. Fatakalamuu fii amri saaxibihim bay ka hadleen. Faqaala lahum annabi, hawsha way u sheegeen. Nabigu wuxuu marka waayo xukumkeeda soo ma aha, istaxiquu qatiilakum, istaxiquu muta qatiilakum ay dama qatiilakum, ninkii laydinka dilay dhiiggiisii muta. Aw mase qaala wuxuu yidhi saaxibakum, istaxiquu saaxibakum, maxaad ku mudanaysaan dhiiggiisa ku yeelanaysaan? Biaymaani 50, biaymaani 50, 50 dhaarmayd. Dhaarmayd bay Soomaali u yaqaanaan. 50 dhaarmayd mara. Biaymaani 50, 50 dhaartoodoo minkum idinka idinka tirsan baad ku mudanay. 50 nin oo idinka idinka tirsan oo ilma adeertiin oo tulkiina soo ururiya, mid walba dhaar ha maro, ha ku dhaarto in Cabdullaahi ibnu Sahl yuhuud ay dishay, kadibna waa idin qisaasi haddaad qof magacowdaan, haddii kale mag baa idinka qaadaya. Qaaluu waxay, yaa rasuul Allahi, amrun lam naraahu, waxay nabar waa arrin aan goobjoog ahayn annagu, lowth iyo qaraa'in baan haynaa, cadow aan yuhuud lahayn, yuhuud aan hayn annagu ma lihin, meeshaana yuhuud keliyun baa joogtay, yaana dili jirin oo yuhuud ka ahayn, carab waan soo kala dhammaanay, meeshan goob guri yuhuudeed wey. Nabi wuxuu mar haddaydan idinku ku dhiiranaynin dhaarmeydka idin maraynin, fatubri'ukum yahuudu, yuhuud baa idinku bariyeeli oo iska kinduwi dhiiggiinni biaymaani 50 minhum, 50 ayaga ka mida dhaar inay dhaartaan bay iskaga kinduwahayaan. Hadda waa saa, haddee qasaamadu way ka duwan tahay, baab gooni ayaa lagaga hadlaa, waxyaabaa dhan bay ka duwan tahay. Dhaarta waxaa lagu bilaabaya mudacigii baa lagu bilaabay. Dacwaadka maxaa lagu yaqaana iyo qadaayad kale in dhaarta lagu bilaabo almudaca calayhi, mudacigana bayna la weydiiyo. Dhaaruhu maxay noqon jireen? Hee, hal mar iyadu maxay noqotaa? 50. Dhaaraha u badan ee Qur-aanka lagu sheegay waa dhaartii aymaanu licaan wey oo shan ahayd. Ayib, iyadoo waa 50. Waxaan asalkeedii bilaabay xukm jaahili uu ahaa wa aqarahu lislaam. Reer Bani Haashim bay qabsatay, hadda goor bayna ka soo sheegeen cumda markaynu marayn, waad garanaysaa. Reer Bani Haashim bay qabsatayoo nin reer Bani Haashim ah ayaa wadaad kaloo carbeed u ahaa qawsaar oo geel u raacahay, nin dhallinyaro ah oo xidhaala ka qaadan jiray. Wiilkii baa waxaa isku dhacay ninkuu geela u raacayay, asagii baa isku dhacay, mareer buu kala daalay, wiilkii ushiba u dhintay. Markuu warfaadahayay yuu nin carbeedoo soo maray wuxuu ku yidhi, xaggeed u socotaa? Makaan u socdaa. Ma laga yaabaa inaad fariintaan kuu dhiiba aad gaadhsiiso Mako? Haa. Wuxuu yidhi, markaad Maka tagto, meelay reer Maka fadhiistaan ee ku shiraan ka dhex joogso. Waxaad tidhahda yaa ree yaa Quraysh ah. Markay Quraysh ku soo istaagaan waxaad tidhahda Quraysh waa qabiil ballaaran oo qaranahe, yaa reer Bani Haashima. Markay geedada ku soo siiyaan waxaad tidhahdaa Abu Taalib waa kuma? Odayga Abu Taaliba markuu soo istaago waa yeelka ah u sheeg, waxaad tidhahdaa tii Alla ooma dhimanina, waa la idilay. Yaa idilay? Ninkii geelaan u raacay baa idilay, ogow. Wuxuu yidhi fariintaa waan kaa gudbinayaa. Ninkii reer miyiga carbeed duurku iska galay, danihiisii buu iska qabsaday. Fariintii wuxuu keenay sanad kadib. Dhagarqabuu ahaa ninkii wiilka dilaye, markiiba wuu soo orday, Makuu yimid, Abu Taalib buu u yimid. Wuxuu Abu Taalibow, samir iyo iimaan, wiilka adeerku u ahaa ee geela ii dhaqahay wuu xanuunsaday, waan xabaalay, si fiican baan u kafnay, waan hagaajiyey. Ma dhintay? Haa, tii Allah ku timid buuri. Ma kafantay? Haa, wuu kaa mudnaa, dee adeer baad u tahay, waa wadhaateen, niman tolaatiin, saasaan u wanaajiyey, waad fiican tahay, hal xidhaalihiisina waa kan, hashi qowsaarnimada waa iska soo wareeji. Wuu mahadnaqa Abu Taalib, ninkii u mahadnaqa. Sanad kadib waxaa yimid ninkii loo dhiibay fariintii qaanta ayd loo dhiibay. Hawsha halkaasay ka fashilantay. Abu Taalib wuxuu yidhi imow, ninkii buu yeedhay, wuxuu yidhi dhiiggii wiilka iska bixiy, magti keena 100 halaad. Maya, ii dhaarta waay, 50 dhaarmeed ii dhaarta. 50 nin baa loo soo xulay oo ninkii la dhaarto asagu ku jiro, ninkii wiilka dilay iyo 49 kalaa la soo xulay. Waxay ka dhaaran hayaan, iska takoorhayaan dhiiggii reer Bani Haashim, reer Bani Cabdalla bay iska duwahayaan. Nin caqli badnaaba wuxuu yidhi Abu Taalibow, 50-kan waxaad u dhaarsanaysaa ninkiiba laba halaad baa kusoo aadilay, soo maaha? Wiilka magtiisa haddaan qiranno maxaan ugu soo aadi lahaa? 50-kan nin u qaybi, kiiba laba halaad, 100 halaad. Aniga waxba hay dhaarini buu, dhaar ma gelahayo, dhiigaanan joogin oonan ka warqabin ku dhaaran maayo. Laba halaad baan ku siinayaa, hay dhaarin. Maxaan iska bixinayaa magti wixii igaga soo hagaagi lahaa oo laba halaada wuu siiyey. Wuxuu orod iska, maxaa soo hadhay?
49 nin baa soo hadhay. 49-ka nin madi ah ku jiray oy dhashay gabadh reer Bani Haashim. Gabadhi baa u timi Abu Daalib. Abu Daalib, walaalow, kan aan ka naxaaye, kan hayga dhaarin bayt, ii sii daa. Haddii labada halaad awey, laba halaadna ma hayo, wiilkii sii daa bay tiri, ama dhaarso ha dhintee. Wuxuu yidhi orod kaxayso. Yaa soo hadhay? 48 baa Abu Daalib dhaarsaday. Maalinkii la dhaariyey bisheedii lama gaadhin, ka way dhammaa, hal nin kama taagnayn. Wamaa fiihim caynun tatrifu. Marka qasaamo sidaasay u jirtay filjaahiliya. Reer Bani Haashim baana bilaabay, nabiguna wuu taqriiriyey. Kutub alfiqina faahfaahintada ugu laban doontaa, intaas iga khusaysa. Qaaluu yaa rasuul, waxay naba low qowmun kufaar, waa qolyo gaala ah, qolyo gaala dhaartood see loo aamin yahay bay ku kufriyeene. Fafadaahu rasuula, dhiigga muslimka hadur ma noqdo, ama adaa bixini ama dowladda iyo bankiga islaamka laga bixini. Fafadaahu rasuul, rasuulka ilaahay baa furtay, min qibali xaggiisu ka bixiyey magti oo 100 halaad buu u dareeriyey nimankii ree ansaaryada wada socday. Qaala Sahl, wuxuu uhi Nabi Xathmata oo min sigaari saxaaba ah, faadraktu waxaan soo gaadhay buu naaqatan min tilka alibili, hal baan soo gaadho geeli magtaha ka mid nabigu uu bixiye ka mid ahaayo. Fadakhalad waxay gashay mirbadan lahu, waxay soo gashay buu meelyey oo annagu timirta aan ku ingijisan jirnay bay soo gashay. Fadakhalat mirbadan, mirbadku waa meesha timirta la dhigo, yey baa la yidhaahdaa, ama meesha karoorka iyo sabuulka iyo raashinka la dhigo wey. Mirbadan lahu, meel timirta lagu qallajin jiray bay soo gashay oo biyaha roobka lagaga ilaalin jiray inta bakhaarka laga geenayo ama lagu gurayo weelasheedii. Farakadatnii birijlihaa, lugta igu haraatitay buu, lugta dambe igu dhufatay. Hashii ayada haydee geel iskada ka joogtay baa intay meesha soo gasho damca inaan celiyo bay haraatitay. Yani wuxuu xaqiijinayaa siduu hawsha oga warqabo, goobjoogna uu ahaa, geeli magtaana uu soo gaadhay. Wallahu subxana wa tacala aclam.